قُلْ هَٰذِهِ سَبِيلِي أَدْعُو إِلَى اللَّهِ ۚ عَلَىٰ بَصِيرَةٍ أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِي ۖ وَسُبْحَانَ اللَّهِ وَمَا أَنَا مِنَ الْمُشْرِكِينَ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فصل في معرفة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وتبليغه الرسالة وإكمال الله لنا به الدين، وأنه خاتم الأنبياء وسيد ولد آدم أجمعين، وأن من ادعى النبوة بعده فهو كاذب. فصل wuxuu fasal u yahay fii macrifati barasho la barto nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, nebiga iyaga Muxamed ah, wa tabliiqihi gaarsiinta uu gaarsiiyey alrisaalata risaalada, wa ikmaali illaahi lana dhammaystirka ilaahay uu inoogu dhammaystiray inagu bihi isaga addiina diinka, yacni diinka in isaga lagu kamilay, wa annahu inuu yahay khatamu alambiyaai ambiyada kii lagu khatimay, wa sayidu waladi aadama ilma Aadam koodii sayidka uu ahaa ee ugu sharafta badnaa, ajmaciina dhammaan, wa ana man ruux iddacaa sheegta annubuwata nebinimo bacdahu isaga gadaashii fahuwa isagu kaadibun waa beenaale wey. Fasalkani marka wuxuu ku saabsanaan doonaa barasho la baranayo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama. Wuxuu leeyahay alimaamu annaadim xaafid alxakami calayhi raxmat ullah: nabiyuna Muxammadun min haashimin ila adabiixi duuna shakin yantami, arsalahu allahu ilayna murshidan waraxmatan lilcaalamiina wahuda, mawliduhu bimakkata almutahara, hijratuhu litaybata almunawara, بعد 40 بدأ الوحي به، ثم دعا إلى سبيل ربه 10 سنين أيها الناس اعبدوا ربا تعالى شأنه ووحدوا. طيب، إلى آخر الفصل. Wuxuu ku tilmaamaya halka nabiyuna nabigeenu Muxammadun wa Muxamed sala allahu calayhi wasalam, min Haashimin abtirkiisu wuxuu ka bilaabanayaa Haashim, ila dabiixi ilaa laga gaaro kii gowraca lagu dayay oo ahaa Nabiyullahi Ismaaciil calayhi assalaam, duuna shakin ila dabiixi dheh ilaa laga gaaro Ismaaciil, duuna shakin shaki la'aan ayuu yantami ku abtirsanaya. Yacni abtirka Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam haddaad doonayso, Moxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdimutalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf ilaa halkaas laga sii wado ilaa Ismaaciil ayuu gaaraya. Ila dabiixi yantami, abtirkiisu wuxuu galaa ilaa Nabiyillaahi Ismaaciil. Nabiyillaahi Ismaaciil addabiix ayaa lagu magacaabay, maxaa yeelay markii uu barbaar noqday uu soo gaaray, falamaa balaga macahu sacya qaala yaa bunaya, waa isagii Nabiyullahi Ibraahim ku yidhi sida Qur-aanka uu ka sheekeeyey, yaa bunaya inii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada tara, waxaan ku arkayaa riyada in maxaa la yidhaahdaa aan ku gowraco, marka fandur maada tara. Waatuu yidhi uu markii dambe istislaam ay sameeyeen, falama aslama watallahu liljabiin wanaadaynaahu ya Ibraahim qad sadaqta aru'ya ina kadalika najzi almuxsiniin. Ayib, marka waa tii kabshigii lagu furtay, kabsha alfidaagii waa tii la soo dejiyey. Idan nebigaasi addabiix ah ee gowraca loo ku sigtay, waa maxay riyada intii lagu arkay in la gowracayo, haddana fulintii Ilaahay ka badbaadiyey nebiga oo Nebi Ismaaciila ayuu ku abtirsanayaa. Nabiyuna Muxammadun wey sal slama min Haashimin ayuu abtirkiisa ka bilaabanayaa, ila dabiixi ilaa Nabiyillaahi Ismaaciil ayuu gaarayaa, duuna shakin shakilaan ayuu yantami ku abtirsanayaa dheh. Arsalahu allahu, Allah soo diray, ilaynaa xaggayagu u soo diray, murshidan xaaluu yahay mid hanuuninaya, waraxmatan, alxamdu lilah, waraxmatan naxariis, waraxmatan naxariis oo lilcaalamiina caalamiinta uu u yahay, iyo wahudan hanuun. Yacni halkaasna wuxuu ku ishaaray beytkaasi in uu Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama uu yahay mid la soo diray, alle xaggiina laga soo diray, isla markaasi uu yahay mid hanuuninaya dadka hagaya, naxariis oo dhan uu kownka u yahay, hanuun iyo iftiinna uu u yahay. Nacam, Rabbi baa Qur-aanka ku sheegay in lasoo diray, huwa aladii bacata fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim, huwa aladii arsala rasuulahu. Idan waa mursal, arsalahu allahu ilayna, Ilahay baa xaggayaga u soo diray, waana murshid hanuuninaya, waraxma waa naxariis oo murshid inuu yahay oo hanuunka uu dadka ku hanuuninaya waxaa tilmaamaya ina arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wanadiiran wadaaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniira. Waxa weeye waa faynuuskaas ifaya.
Waa maxay? Waa daacigaasi dadka ugu yeeraya diinka Ilaahay, waa nadiirka ugu ka digaya cadaabta Ilaahay, waa mubashirka jannada ugu bishaaraynaya weeyey. Waa naxariis oo wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waa maxay? Lalama soo dirin ilaa inuu yahay maogay raxmad iyo naxariis inuu yahay. Walidaalika watuu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam: Inamaa ana raxmatun muhdah, waxaan ahay raxmad waa maxay dadka loo soo diray, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Arsalahu Allahu, Ilahay baa soo diray, ilaynaa xagga yaga, murshidan xaaluu yahay mid hanuuninaya, waraxmatan naxariis oo lilcaalamiina uu yahay caalamiinta, iyo wahudan hanuun. Mawliduhu, meesha uu ku dhashay, makaanka uu ku dhashayna bimakkata weeye, makadii almutaharati ee la sharfay. Hijratuhu, halka uu hijroodayna litaybata weeye, taybadii waa magaalada Madiine, madiinadii ama taybadii almunawarati ee la nuuriyey ama la iftiimiyey. Halkaana wuxuu ku ishaaray nabiga calayhi salaatu wasalaam xageebuu ku dhashay, mawlidkiisu xageebuu ahaa. Wuxuu ku dhashay makaan ahaan Makkata Almukarama ayuu ku dhashay, Maka ayuu ku dhashay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, makadii mutaharka ahaydoo caamkii la yaqaanay mashhuurka caam alfiil, sanadaas ayuu dhashay. Yowm alithnain inay ahaydna iyadana waa muttafaq weeyey, laakiin bishuna bisha Rabiic alawal inay tahay sidoo kale, laakiin yowmkaa laisku hayaa hal huwa athani cashar aw xaadi cashar aw asaabic cashar ila gayri dalik, aqwaal fara badan ayaa ku jirta. Ayib, idan mawlidki meeshuu ku dhashay nabiga calayhi salaatu wasalaam bimakkata almutahara. Halka uu hijrooday ee la amray inuu u hijroodana, hijratuhu, hijradiisuna litaybata way. Tayba waa ism min asmaa almadina almunawara, magaala hiya tayba wa tayiba, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ku magacaabay, wa hiya almadiina almunawara weeyey. Markii hore Yathrib ayaa la oran jiray, waa tii nabiga uu ka bedelay calayhi salaatu wasalaam. Magacyada quruxda badan ayay leedahay. Idan hijratuhu, halka uu hijrooday, litaybata weeye, yani ilaa Tayba, xurufuljarka yanuubu bacduha can bacdin, laamkaas yani ilaa Taybata ayuu u hijrooday, taybadii almunawarati ee iftiimaysay, la iftiimiyey. Bacda 40, 40 marka uu gaaray kadib ayuu bada'a alwaxyu, waxyigu ku bilowday, bihi isagu. Waxyiga waxaa lagu bilaabay bacdamaa uu gaaray waa maxay 40 sano. Uma kadib dacaa, wuxuu u yeeray, ilaa sabiili rabbihi, dadka wuxuu ugu yeeray waddada Rabbi xaggiisa. Uma kadib dacaa, dadka wuxuu ugu yeeray ilaa sabiili rabbihi, rabbigii waddadiisii iyo jidkii Alle ayuu dadka ugu yeerayay bacda 40 sana. Waxaa tirahdaa bacda 40, 40 sano kadib ayuu bada'a alwaxyu, waxyigu ku bilowday, bihi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Uma kadib daca, wuu ugu yeeray, ilaa sabiili rabbihi, jidkii rabbigii ayuu 10 siniina, 10 sano dadka ugu yeerayey, oo wuxuu odhanayey: ayuha annaasu, dadow, ucbuduu, caabuda, rabban, rabbi caabuda, tacaalaa, sarreeye rabbigaasoo, sha'nuhu, sha'nigiisa iyo xaalkiisu, oo wawaxiduu, isaga keliyeela oo diinka u waxida. Wuxuu halkaa rabaa inuu tilmaamo bacdamaa nebigu uu halkaa ku dhashay, Madiinana uu usoo hijrooday, goormeebaa diinka lagu soo saaray, nebi laga dhigay? Yacni bacda 40, 40 markuu gaaray, xooggiisa markuu kaamil noqday ayaa lagu bilowday. Wa qawlu Anas radia allahu canhu: waqad budi'a bihi alwaxyu fi sini 40, markuu 40 sano gaaray kadib ayaa waa maxay lagu bilowday, sida Anas radi allahu canhu uu wariyey. Kadib markii de waxyiga lagu bilaabay, awal maa budi'a bihi alwaxyu ru'ya saadiqa bay ahayd. Kaana laa yaraa ru'ya ila ja'at mithla falaqi asubx, ru'yo ma arko ilaa iyadii oo waa maxay sida waaga cadaankiisoo kale ah ayay u rumoobi jirto, xaqiiqa noqon jirtay. Kadib baa waa maxay waa tii Jibriil uu kusoo degayay. Marka bacda 40 ayuu waxyigu ku bilowday. Bacda 40 ayuu bada'a alwaxyu bihi, waxyigu ku bilowday. Uma kadib dacaa, wuu ugu yeeray, ilaa sabiili rabbihi, rabbigii waddadiisa ayuu 10 siniina, 10 sano dadka ugu yeerayey, isagoo yani qaa'ilan, isagoo odhanaya dheh: yaa ayuha annaasu, dadow, ucbuduu, caabuda, rabban, rabbi caabuda, tacaala, rabbigaasoo sarreeya, sha'nuhu, sha'nigiisa, oo waxiduu, isaga keliyeela. Nacam, yani halkaa wuxuu rabaa inuu tilmaamo diinka nabiga lala soo dira calayhi salaatu wasalaam waxdaaniyat Allahi caza wajal, waa tawxiidka waay. Wama arsalna min rasuulin walaqad bacatna fi kuli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu taaguut. Yani waxaa lala soo dirayey waxdaaniyadaasi iyo tawxiidka ayaa lala soo dirayey. Waatuu dadka ku oran jiray: quluu laa ilaha ila Allah tuflixuu, war kelimada laa ilaha ila Allah dhaha, waad liibaanaysaane. Adeerkii Abu Taalib markuu geeriyoonayay waatuu ku yidhi: yaa cam, kalima uxaajuka biha cinda Allah, hal kelimada oo alle agti aan waa maxay kugu doodo oo aan waa maxay dheh oo waa maxay laa ilaha ila Allah. Markuu u tegey nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ziyaartay wiilkii ghulaamkii yahuudiga ee dariskiisa ahaa, markuu u tegey isagoo xanuunsan oo booqanaya, wuxuu ku yidhi yani kalima waaxida ayuu u sheegay.
Ma hiya ilaa kalima waaxida. Idan taasuu dadka ugu yeeray oo 10 siniina, 10 sano ayuu dadka waa maxay ugu yeeray waddada Rabbi, isagoo odhanaya: yaa ayuha nnaasu, dadow, ucbuduu caabuda rabban, Rabbi tacaala sarreeyey sha'nuhu sha'nigiisa, oo waxyigu isaga keli yeela. Ayib. Wa kaana wuxuu ahaa qabla dalika, intaa waa maxay ka hor, fii qaari Xiraa'a, buurta Qaaru Xiro la yidhaahdo iyo godkeeda ayuu yakhluu la gaar noqon jirayoo bidikri rabbihi yakhluu ku khaali noqon jiray dheh, bidikri rabbihi isagoo ku dheehan rabbigii xuskiisa, canil waraa ayuuna kaga qarsoomi jiray oo kaga gaar noqon jiray. Yakhluu canil waraa way marka wuu khaali noqon jiray oo yakhluu fii gaari Xiraa'a, Nabiga sal slam yakhluu fii gaari Xiraa can ilwara, dadku ka qarsoomi jiray oo halkaasi uga maxaa la yidhahdaa bixi jiray oo cusla ayuu geli jiray. Oo muxuu cuslada la geli jiray? Bidikri rabbihi tacaala, isagoo ku sugan rabbigii subxaanahu wa tacaala xuskiisa iyo dikrigiisa isagoo ku sugan. Ayib, halkaana wuxuu rabaa inuu tilmaamo xadiiskii Caaisha radi allahu canha, wa kaana yatacabadu bigaari Xiraa, wuxuu ku caabudi jiray, Ilahay buu caabudi jiray gaaru Xira isagoo jiro. Waxaana ay ku tilmaamtay xubiba ilayhi alkhalaa, waxaa la jeclaysiiyey waa maxay keli noqoshada iyo cuslada iyo inuu u googo'o cibaadaadka Rabbi caza wajal. Tiibuu marka tilmaamayaa waa nooc tadriiba iyo tababaris ah qabla bad'i lwaxyi iyo nabiga sal slam sidii taskiyatu nafsi loo gelinay. Wa kaana wuxuu aha qabla dalika, intaa horaanteeda, fii gaari Xiraa, meeshaa gaaru Xiraa, yakhluu mid ku khaali noqdo oo bidikri rabbihi isagoo ku dheehan rabbigii xuskiisa, canil waraa wuuna uga khaali noqon jiray oo yacni uga qarsoomi jiray. Wa bacda 50, 50 oo min alacwaami sanado ah kadib, wa bacda 50 dheh, 50 kadib oo min alacwaami sanado ahoo madad tagtay, licumri sayidi alanaami, khalqiga sayidkooda cimrigiisa 50 sanoo tagtay kadib, hee asraa bihi illaahu, Ilaahay baa dheelmiyey, ilayhi xaggiisa ayuu u dheelmiyey oo u dhoofiyey, fi dulam, yacni waqti mugdi oo habeena. Wa farada waana ku waajibiyey alkhamsa, shan salaadood oo calayhi dushiisa, shantii salaadood oo waxatama waana ku waajibiyey. Ayib, wabacda halkaa marka wuxuu rabaa inuu tilmaamo labadaa beydna qadiyat alisraa walmicraaj. Qadiyat alisraa walmicraaj waa qadiyo Qur-aanka uu ka sheekeeyeyoo uu ku tilmaamay Allah caza wajala: subxaana aladii asraa bicabdihi layla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Ayib, idan waa midka addoonkiisa dheelmiyey Allah caza wajala min almasjid alxaraam ayaa laga dheelmiyey, yani Maka ila waa maxay halkaas Bayt alaqsa ayaa loo dheelmiyey. Kadibna taasi waxay ahayd israagii bay ahayd, waa dheelmintii. Uma almicraaj waa maxay laga qaaday Bayt alaqsa, Bayt almaqdis, ilaa asamaa loo qaadayna waxay ahayd almicraaj, sara u qaadidii iyo kornimadii samada la korsiinayay. Taasi marka waxa weeyey ayib, cafwan, marka waktigaasaa la dheelmiyey oo waxaa loo dheelmiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, halkaas ayaa loo dheelmiyeyo. Bacdamaa la dheelmiyey samadaasi wuxuu kusii arkayey laga bilaabo Aadam ayuu la kulmay ilaa uu ambiyadii kala sii maray, Ciisa iyo Zakariya iyo Yuusuf iyo ambiyadaasoo dhan buu arkay, ilaa Ibrahim Alkhaliil calayhi assalaam wacala nabiyina afdal asalaatu waatama tasliim uu ku arkay samaa asaabica. Kadibna cinda sidrati lmuntaha Rabbi subxaanahu watacaala uu la kulmay oo waxyigii halka loogu waxyooday. Salaadihii faradka ayaa lagu soo farad yeelay shan salaadood, shantaas salaadood oo maxay mar alla markii uu kadib waa isagii takhfiif min rabbihi uu ka doonayey, sidii bacdamaa uu la teliyey Nabiyullaahi Muusa, markuu la teliyey uu yidhi: inii jarabtu bani Israa'iila qablak, marka ina ummataka laa tutiiqu dalik, ma karta ummadaada arrinkaasi. Ku noqnoqodkii uu ku noqnoqonaya Allah caza wajalla markii dambe loogu soo gaabiyey 55 salaadood oo laakin huna khamsun biajri 50, waa shan salaadood oo laakiin ajarkii 50 salaadood leh. Idan wabacda 50, 50 kadib oo min alacwaami sanadaha taasoo madad tagtay licumri sayidi alanaami, cumrigii ama da'dii nebiga khalqiga kii ugu sharafta badnaa cumrigiisa ayaa asraa bihi illaahu, Ilaahay baa dheelmiye dheh, ilayhi xaggiisa oo fi dulami waqti mugdo, yani habeen ay tahay. Subxaana aladii asraa bicabdihi laylan waaye. Wa farada waana waajibiyey alle alkhamsa, shantii salaadood, calayhi dushiisa oo waxatama waa waajibiyey. Wabacda acwaamin halaatatin, wabacda acwaamin halaatatin, wabacda acwaamin sanado halaatatin oo saddexa oo madad tagtay Min bacdi micraaji nabiyi, kadib dheelmintii ama sara u qaadidii nebiga sala allahu calayhi wasalama samada la geeyey oo wanqadad dhammaatay, yacni bacdamaa 3 sana ay dhammaatay, wanqadad waa maxay? Go'day oo dhammaatay weeye. Ayaa udina loo idmay nebiga calayhi salaatu wasalaam bilhijrati, hijro, naxwa Yasriba, magaalada Yasrib, yani Madiina Almunawara, inuu u hijroodo. Waa magacii hore hore loo oran jiray ayaa loo idmay. Udina waa loo idmay oo bilhijrati inuu u hijroodo naxwa Yasriba, Madiine dhankeeda. Maca kulli muslimin baa la amray inuu la jirkiisa noqdo muslim dhammaantii, lahu isaga, yani annabiy sal slama qad saxibaa la saaxiibay, lahu linabiyi dheh, nebiga sal slama qad saxibaa la saaxiibay. Muslim kasta oo nebiga la saaxiibay, yani asxaabtiisa ka midana, waxaa la amray inuu la hijroodo, nebiga uu sii raaco, yacni alidnu bilhijra. Halkaasna waa maxay? Bacdamaa la dhibay saxaabadii oo nebiga calayhi salaatu wasalaam la dhibay, waa istii ay uu amray saxaabadiisu inay sii hijroodaan. Markuusan cidna harin ilaa bacdu adducafaa ma ogiye, ayuu Abubakar ayuu markii dambe waa tii ay tashteen, ay yidhahdeen waa hijroonayna, waa tii qaarkii ay sii galeen qaaru Thawr. Kadib xoogaa ay kusii dhuunteen bacda ayaam layaaliya, ninkii Cabdillahi bn Abi Urayqib Addu'ali, waa tii daliil ka dhigteen, waa tii Suraaqata bni Malik dhexda u galay, waa tii halkaas maxaa la yidhahdaa gaaladii naftirkooda ay soo dul istaagtay. Kullama waxaasoo dhan ay ka tillaabsadeen ilaa magaaladii Madiine ay galeenoo iyagoo maxay markaasi markay tageenna lasoo dhaweeyey, talaca albadru calayna min hanayaati alwadaac wajaba ashukru calayna maa daca lilahi daac, waa tii lagu soo dhaweeyey iyadoo waa maxay la marxabaynayo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam la sugilaya imaanshihiisa. Wa bacda acwaamin halaatatin, 3 sano kadib oo madad tagtay, min bacdi micraaji nabiyi, dheelmitaankii nebiga oo wanqadad go'day, ayaa udina loo idmay bilhijrati uhaajirid oo naxwa Yasriba, inuu magaalada Madiine u haajiro, maca kulli muslimin, muslim kasta maciina uu raaco, lahu isaga qad saxibaa la saaxiibay, yacni nebiga saxaabadiisa ka mid ah. Wa bacdaha intaa dabadeed, yani bacdamaa uu hijrooday, ayaa kullifa waxaa lagu waajibiyey bilqitaali, dagaal, lishiicati alkufraani, gaalada waa maxay gaashaanbuurtooda, iyo wadalaali, baadida, yacni kuwa axsaabta gaalada iyo baadida axsaabtooda iyo xisbiyadoodu inuu la dagaalamo ayaa waa maxay lagu waajibiyey, xataa atow ilaa ay u yimaadaan lidiini, diinka xaggii, munqaadiina, iyagoo hoggaansan, oo wadakhaluu ay galaan fi silmi, islaamnimada, mudciniinan, iyagoo waa maxay aqbalsan oo si sandulle ah yeelaya ilaa ay ka galaan. Halkaasna wuxuu rabaa inuu tilmaamo alamru bilqitaal, waa tii la amray oo qaatilu aladiina yaluunakum min alkufaari walyajiduu fiikum ghilda, halkaasaa laga bilaabay. Waxaa lagu xijiyey aayaadkii kaleoo tilmaamayey maxaa la faqtulu lmushrikiina xaytu wajadtumuuhum wakhuduuhum waxsuruuhum waqcuduu lahum kula marsad. Waxaa la mariyey waqaatilu lmushrikiina kaafatan kama yuqaatiluunakum kaafa. Waxaa la sheegay aayadihii Qur-aanka kusoo degay oo ahaa xataa wayakuuna diinu kulluhu lilah, la dagaalama, yacni la dagaalama gaaladu ilaa ay waa maxay diinku Ilahi subxaanahu watacaala uu ahaado. Wahakada umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaha ila allah wa ana Muxamadan rasuula, yacni nusuustaasi ayaa kusoo aroortay. Mu'miniintana sidaasi lamida iyaguna waa la amray. Wa bacdaha intaa gadaasheed kullifa waxaa lagu waajibiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam bilqitaali, dagaal, lishiicati alkufaari, xisbiyada gaalada, iyo wadalaali, baadida xisbiyadoodu inuu la dagaalamo, xataa atow ilaa ay ka yimaadaan lidiini, diinka, munqaadiina, iyagoo u hoggaansan, yani wayakuuna addiinu lilah wey, oo wadakhaluu ay galaan fi silmi, diinta islaamka, mudciniinan, iyagoo aqbalsan oo waa maxay inay aqbalaan ilaa ay ka galaan. Oo waa aayaddii tilmaamaysay oo ida jaa nasr llahi walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaajan fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kana tawaaban. Yani dadku diinku bacdamaa uu cizeeyo, uu halabadu isaga uu yeesho, dadku iska soo gelaya iyagoo afwaajana silmiga iyo diintaasi ayay qaadanayaan. Wabacda an qad ballaga, marka uu gaarsiiyey, alrisaalata, risaaladii, yani diinka, oo wastanqada uu ka badbaadiyey alkhalqa, khalqiga, yacni aadanaha weeye, min aljahaalati, jaahilnimo ay ku jireen uu ka badbaadiyey, oo wa akmala Allahu, alle uu ku dhammaystiray, bihi isagu alislaama, diinta islaamkana uu ku dhammaystiray, oo waqaama addiinu, waqaama uu daahiriye weye, uu istaajiyey diinu lxaqi, diintii xaqa ahayd, oo wastaqaama uu toosiyey, oo bidac iyo khuraafa waxoo dhan uu ka ilaaliyo ka toosiyey. Markuu intaas sameeyey ayaa qabadahu Allahu, alle ayaa qibdooday, allihii alcaliyu ee sarreeyey, alaclaa ee ugu sarraynta badnaa, subxaanahu, ceeb oo dhan ka hufnaaye, ila arafiiqi ayuu waa maxay u qibdooday, bimacnaa ama u qaaday, Rafiiqii ama rifqadii alaclaa ay sarraysay, arafiiq alaclaa, rifqadii sarraysay, yani waa acla alciliyiin, meelaha sarraysa, meesha ugu sarraysa waana alwasiilata waldarajata alcaaliyata alrafiica, waana booska ama maqaamka oo aanan cid kale u habboonin, daraja fi ljanna laa taliiqu ila binnabiyi sal slam waay. Marka ila arafiiqi alaclaa ayaa loo qibdooday. Intaasna wuxuu ku tilmaamay laga soo bilaabo bacda an qad ballaga arisaala, nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu diinkan inuu gaarsiiyey, oo bacdamaa uu gaarsiiyey oo diinku yaa ayuha nabiyu balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal famaa ballagta risaalatahu, waa gaarsiiyey oo khalqiga wuxuu ka badbaadiyey jahaal oo dhan iyo jahli oo dhan. Maxaa yeelay inamaa ana mucallim, waatuu nabigu ohan jiray sal slam, inamaa bucidtu mucalliman muyasira, mucallim wax fududeeyaa lila soo diray. Walidalika kaana mucallima albashariya, bashariyadu wax barayay oo jahaaladan iyo mugdigan iyo baadidan iyo cilmi la'aanta iyo aqoon la'aanta ayuu ka badbaadinayay. Isla markaana diinka ilahay waa ku dhamaystirayo, waatuu Rabbi tilmaamay alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Diintu waa la dhamaystiray, yowmu Carafa ayay kusoo degtay, yowmu jumca iyadoo ay tahay fi xajati alwadaac, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Walidalika waa tii uu nabiga ku tilmaamayey inamaa mathalii, tusaalaha ambiyada Ilaahay marka loo bandhigo nebiga waxa weeye sidii nin daar qurux badan soo galay oo la dhammaystirayo qurux badan ilaa mawdic labina, meel hal bulkeeti la saaro. Markaasuu wuxuu odhanayaa qof walba soo galo, war gurigan qurux badana haddii meesha laga dhammaystiri lahaa, fa ana labina buu odhanaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Dhammaystirkii iyo quruxdii ambiyada ayaan ahay. Fa akmala Allahu bihi diin. Idan diinta Ilaahay ku dhammaystiray oo diintana waa istaajiyey oo waa daahiriyey, islaamkiina waa cizeeyeyoo aayaddii buu tilmaamaya huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaq liyudhirahu cala addiini kullih walow kariha almushrikuun walow kariha alkaafiruun. Marka diinkaasna Ilaahay waa maxay? Waa ku toosiyey oo waa ku markaasaa la qibdooday. Xaggee loo qibdooday? Allah qibdooday ila arafiiqi alaclaa, yani waa ishaara markuu dhimanayay, allahuma fi rafiiqi alaclaa, allahuma fi rafiiqi alaclaa. Waxa weeye waa la dooraysiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam addunya waalaakhira, faاkhtaara alaakhira, aakhiru doontay. Maxaa yeelay adduunyadani ma hiya ilaa daaru mamar, waa daar laga gudbayo, waa daar qofku waa maxay uu wax yar kusii nagaanaya. Walidalika waa maxay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh waxaa la amray in uu doorto alrafiiq alaclaa. Nabiguna dhimashadiisu waa xaq wey. Qur-aankaa tilmaamay wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shaya. Hadduu dhinto miyaad diintii ka laabanaysaan ayuu ku tilmaamay. Qofkii diinta ka laabtana isaga unba naftiisa moga, cid kaleu dhibayo ma jirto. Aayaddii kale tilmaamaysa wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld afa in mitta fahum alkhaaliduun. Qof adiga kaa horreeyey oo waaritaanan u qornay ma jiro. Haddii adiga aad dhimato ma iyagaa ku waari doona kownkani oo sii joogi doona? Maya, ma dhacayso, qofna ku waari maya kownkani. Inaka mayitun wa inahum mayituun. Idan waa dhintay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waana geeriyooday, waana sida maxaa la yidhaahdaa khalqiga sunnadaasa ku soconaysa oo kullu nafsin daa'iqat lmowt. Laakiin goormee wey? Bacdamaa Ilaahay subxaanahu watacala diinkiisa uu kamilay ayuu sidaa u geeriyooday. Yacni meyta waa maxay sharaf iyo cizi ku dhisan ayuu salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh geeriyooday. Wabacda an qad ballaga, markuu gaarsiiyey kadib nabiga alrisaalata, risaaladii, oo wastanqada uu ka badbaadiyey alkhalqa, khalqiga, min aljahaalati, jahli iyo aqoon darri uu ka badbaadiyey, oo waakmala Allahu, ilahay uu ku dhamaystiray, bihi isagu sababtiisa, alislaama, islaamka uu ku dhamaystiray oo islaamkii kaamil uu noqday, oo waqaama diinu lxaqi, diintii xaq ahaydna uu istaagay, yacni uu daahir noqday oo muuqday, uu ka saramaray diinaha kaloo dhan, oo wastaqaama uu toosnaaday, ictidaal iyo toosnaan uu isku duba dhacday diinta islaamka, ayaa qabadahu Allahu, alle ayaa qibdooday, oofsaday, allihii alcaliyu sarreeyey, alaclaa ee ugu sarreeyey, subxaanahu ceeb ka hufnaaye, ila arafiiqi buu u qaaday oo u qibdooday suxbadii alaclaa ay sarraysay, yacni wa acla alciliyiin saan tilmaamnayo, alwasiila wadarajata alcaaliyata alrafiica weeye uu nabiga jannada ka heli doono. Intaa marka haddii nabiga uu qibdooday maxaa yaallo? Inaan diinkiisa raacno, aan rumayno, nebi ka dambeeya inuusan jirinna aan qirno. Intii buu marka rabaa inuu ku khatimo. Nashhadu, waxaan qiraynaa, yani yaqiin iyo run iyo sidqi ahaan ku qiraynaa, bilxaqi, xaq iyo dhab ku qiraynaa, bilartiyaabin, iyadoo shaki aan lahayn. Yani nashhadu, waxaan qiraynaa, bilxaqi, yaqiin ahaan ku qiraynaa, bilartiyaabin, iyadoo wax shakiya uusan ku jirin, biannahu nebigu sal slama inuu yahay almursalu, kii lasoo diray, bilkitaabi, qur-aanka lala soo diray, midka qur-aanka lala soo diray inuu yahay. Nacam, laqad mana Allahu cala almu'miniina Id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Nafsa shay aayaddii kale, huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum. Marka Allah caza wajal ayaa la soo diray qur-aankan, kaana yatluu calayhim, qur-aanku ku dul akrinayay oo wuxuu ahaa qur-aanka mid waa maxay dadka ugu yeeray oo diinta ugu yeeray. Idan nashhadu waxaan qiraynaa bilxaqi, dhab ahaan u qiraynaa oo aan shaki lahayn oo run ah oo dhab ah, bilartiyaabin, iyadoo wax shakiya uusan ku jirin, biannahu Nebi Maxamed sal ly salama almursalu inuu yahay kii lala soo diray bilkitaabi qur-aanka, wa annahu isagu ballaqa inuu gaarsiiyey maa qad shay oo ursila lala soo diray, wixii lala soo dirayna waa gaarsiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa annahu isagu ballaqa waa gaarsiiyey maa shay oo qad ursila lala soo diray bihi isagu, iyo wa kullu maa shay dhammaantii oo ilayhi xaggiisa unzila lagu soo dejiyey, waxyigii lagu soo dejiyey oo dhan waa gaarsiiyey. Wixii lagu soo dejiyey oo dhanna waa maxay dadku waa u sheegay oo wixii loo waxyoodoo dhan waa gudbiyey. Waanagii tilmaamaynay balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballagta risaalatah ayaa lagu yiri, wallahu yacsimuka min annaas. Walidalika nabiga waa gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Watay saxaabadu dhahayeen maa min khayrin ilaa arshadana ilayh, khayr ma jira ilaa waa nagu hanuuniyey, wamaa min sharin ilaa xadarana minh, shar ma jirta ilaa waa nooga digay. Waxay dhaheen wama fi طaa'irin yatiiru bijanaxayh aw yuqallibu janaxayhi fi samaa ila dakara lana minhu cilman, xataa shimbir duulay wax buu nooga sheegay. Yahuudiga waatuu Salmaan Al-Faarisi ku yidhi laqad callamakum nabiyukum sal ly slam kula shay xata alkharaa'a, nabigiin wax walba waa idin baray xataa sidaad u xaaja gudataan, aadaabu qadaa'i alxaaja. Nacam, walidalika xajat alwadaac iyo khutab kaleba wuxuu odhanaya allahuma hal ballagt, allahuma hal ballagt. Markaasu waxay dhahayeen allahuma fanacam, allahuma fanacam. Markaasu bala bala bay odhanayeen. Markaasu wuxuu odhanaya allahuma fashhad, waxa weeye isagoo farta samada u taagay, yani alla markhaati gashanaya, allahuma fashhad, allahuma fashhad, ilahu markhaati ka ahow inaad gaarsiiso. Waxaan ili odhan doonaa buu ku yidhi man ili soo gaarsiiyey, famaada antum qaa'iluun. Nacam, waxa weeye walidalika waxaan qirayna nashhadu annahu qad ballaga alrisaala wa adda alamaana wanasaxa alumma. Waa tan ay ku jirto iftitaaxyada ahlu cilmiga ay ku furfurtaan in uu maxaa la yidhahdaa uu gaarsiiyey diinkii. Nashhadu waxaan qiraynaa bilxaqi dhab ahaan bilartiyaabin iyadoo shaki lahayn biannahu isagu almursalu inuu yahay kii lala soo diray bilkitaabi qur-aanka, wa annahu isagu Nabi Maxamed sal slam ballaga inuu gaarsiiyey maa shay qad ursila lala soo diray bihi isagu, wakulu maa shay dhammaantii ilayhi xaggiisa unzila lagu soo dejiyey, wa kullu man ruux dhammaantii oo min bacdihi isaga ka dambeeya qad iddacaa sheegta nubuwatan nebinimo sheegto, fakaadibun waa beenaalo oo fii ma ddacaa waxa uu sheegtay beenaaluu ku yahay. Fa huwa isagu khitaamu rusuli, rususha kii lagu khatimay wa biitifaaqin, itifaaq yacni khilaaf la-aan iyo muran la-aan. Wa afdalu lkhalqi, khalqiga midka ugu fadli badan wey cala alidlaaqi, isku duubduub oo dhan, khalqiga oo dhan marka laisku duubduuba iyagoaan la kala qaadin kan ugu fadli badan waa isaga wa. Halkaasna wuxuu rabaa inuu tilmaamo in uu yahay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama khatamu alambiyaai waalmursaliin, ciddii nebinimo gadaashii sheegatana inuu yahay kadaab wa dajaal wa waaxid min adajaajila inuu yahay ayaa waa maxay qirina buu tilmaamaya. Nacam, ma kana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum walakin rasuula allahi wa khatama annabiy, waa rasuulka ilahay maka lagu khatimayna weeye. Maxaa la yidhahdaa nebiyada isagaa lagu khatimay. Waatuu dhihi jiray asmaadiisa wa ana alcaaqib, yani aladi laa nabiya bacdah, ay aladi laysa bacdahu nabiy, mid nebi ka dambeeya ma ahi waay, bimacnaa aniga ayaa waa maxay ugu dambeeya ambiyada. Waatuu oran jiray fa ana labina wa ana khatamu alambiya, aniga waxaan ahay labinadii aan sheegaynay waana khatamu alambiya, sida axaadiista kusoo aroortay. Lam yabqa min annubuwati ila almubashiraat, yani ru'ya asaalixa, nebinimadu waxba kama soo harin, yani Nebi Maxamed baa u dambeeyey, ilaa waa maxay ajzaadeedu waxaa baaqi ka alru'ya asaalixa oo ruuxa mu'minka uu arkayo. Waxaa ka mid ah xadiistii tilmaamaysay fudiltu cala alambiyaai bisittin, ambiyada waxaa lii dheerisiiyey oo aan dheerahay lix shay baa ka mid ahay, wa ursiltu ila alkhalqi kaafa wa khutima biya annabiyuun, dadkao dhan baa lii soo diray, ambiyadana waa liigu khatimay, yani khatam alambiya inuu yahay ayay adiladaasoo dhan tusinaysaa. Walidalika ciddii sheegata nebinimo isaga ka dambayso waa kadaab, waa beenaale wa. Maxaa yeelay wuxuu tilmaamay laa nabiya bacdii, nebi iga dambeeya ma jiro ayuu tilmaamay. Ama kownuhu inuu yahay afdal alkhalq cala alidlaaq waxaa tilmaamayo qowluhu sal ly slam ana sayidu waladi aadama walaa fakhr, aniga waxaan ahay ilma Aadam sayidkoodii anoo aan ku faatamaynin. Waxaa la isweydiin karaa Marka hadalkaasi la yidhaahdo iyo hadalka Nabiga sal slam uu yidhi war ambiyada Ilaahay ha iga sarraysiinina, xaggeen loo qaadaya? Waxaa loo qaadaya culamada ay ku jamciyaan axaadiista tilmaamayso inuu Nabiga sal slam diidaya ambiyada Ilaahay oo kale in laga saramariyo, waa min baabi tawaaduc salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, waa tawaaduci jiray. Waxaa kaloo lagu tilmaamay asbaabtu inay tahay waa qofka tafdiilkaasi qofka rabo inuu ambiyada Ilaahay kale inuu nuqsaamiyo. Yani markuu Nebi Maxamed sal slam uu sare u qaadayo, wuxuu rabaa maqsihiisa iyo ujeedadiisa iyo qaladkiisa nebiga kale inuu xaqiro. Hadday taxqiir nebi kale ay ku jirto ma banaana wa markaasi taasuu u diidi jiray. Waxaa kaloo lagu tilmaamay culamada ay ku tilmaamay nahyigu inuu yahay nahyi keenaya khusuuma iyo fitna iyo isqabqabsi iyo dagaal, sidii maxaa la yidhahdaa markii ay Yahuuddu iyo ay isku dhici gaareen saxaabatu nabi sal slama. Marka saas ayaa lagu tilmaamay, wailaa laa shaka inuu yahay afdal alambiyaai walmursaliin iyo khatamu alambiyaa, sayidu waladi Aadam. Wa kullu man ruux dhammaantii min bacdii gadaashi qad iddacaa sheegta nubuwata nebinimo fakaadibun waa beenaalow fiima iddacaa waxa uu sheegtay been buu ku sheegay wa. Fahuwa isagu Nabi Maxamed sal slam khitaamu rusuli, rususha ayaa lagu khatimay biitifaaqin, iyadoo oo laisku waafaqsan yahay wax khilaafsan aysan jirin. Wa afdalu lkhalqi way khalqiga midka ugu fadli badan cala alitlaaqi waa maxay iyadoo aan la kala qaadaynin. Faslun wuxuu u fasal yahay fii man huwa afdalu, yaa ugu fadli badan, fii man huwa afdalu lumma, ummadda yaa ugu fadli badan bacda rasuuli sala allahu calayhi wasalama nebiga kadib, iyo wadikru saxaabati saxaabada sheegitaankooda oo bimaxaasinihim wanaagoodii lagu sheego, iyo walkafu ka reebtoon can masaawi'ihim xumaatadii iyo wamaa shajara baynahum wixii dhexdooda ka dhacay oo dagaalo iyo fitan ahaana in laga joogo. Bacdamaa uu nebiga soo tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh uu kasoo qisooday, hadda wuxuu rabaa inuu tilmaamo saxaabadii ridwaan ullahi calayhim. Wuxuu leeyahay: وبعده الخليفة الشفيق نعم نقيب الأمة الصديق، ذاك رفيق المصطفى في الغار شيخ المهاجرين والأنصار، وهو الذي بنفسه تولى جهاد من عن الهدى تولى، ثانيه في الفضل بلا ارتياب الصادع الناطق بالصواب، أعني به الشهم أبا حفص عمر من ظاهر الدين القويم ونصر، الصارم المنكي على الكفار وموسع الفتوح في الأمصار، ثالثهم عثمان ذو النورين ذو الحلم والحياء بغير مين، بحر العلوم جامع القرآن منه استحت ملائكة الرحمن، بايع عنه سيد الأكوان بكفه في بيعة الرضوان، والرابع ابن عم خير الرسل أعني الإمام الحق بالقدر العلي، مبيد كل خارجي مارق وكل خب رافضي فاسق، من كان للرسول في مكان هارون من موسى بلا نكران، لا في نبوة فقد قدمت ما يكفي لمن من سوء الظن سلم، فالستة المكملون العشرة وسائر الصحب الكرام البررة، إلى غير أو إلى آخر الأبيات. Halkaa wuxuu ku tilmaamay saxaabadii ridwaan ullahi calayhim inuu ka sheekeeyo say u kala fadli badan yihiin. Wuxuu ku bilaabi doonaa Abubakar, uma Cumar, uma Cuthmaan, uma Cali, alkhulafaa alraashidiin, uma sita oo kasoo hartay casharada, uma alaalu maxaa la yidhahda walazwaaju walsaxbu walatbaac, ila maxaa la yidhahdaa alkafu cama shajara baynahum, saasuu ku wadi doonaa. Wabacdu, wabacdahu leh, yani nebiga gadaashi, yani fi lfadli xagga fadliga, alkhaliifatu baa kusoo xoga khaliifadii, yani kii khaliifkiisa ee uga dambeeyey xilka, ashafiiqu ee turista badnaa ee naxariista iyo dhibrinta badnaa, wuxuu ahaa Abubakar radia allahu canhu, mid aad u raxmad badan, mid wuxuu ahaa qalbi dabacsan, mid qalbi jilicsan buu ahaa. Nicma waxaa u nicmo lahaaday naqiibu lummati, ummadda hoggaankeeda, asidiiqu baa u nicmo lahaaday, kii runbadanaha ahaa, yani Abubakar. Daaka kaagaasi aan tilmaamayna rafiiqu lmustafa, Nebi Maxamed sal slam kii la doortay waa almustafa, waa Nebi Maxamed sal slame rafiiqiisi wey, yani wadeygiisii iyo saaxiibkiisii wey. Xaggee? Fi lgaari, godkii markay galayeen. Shaykhulmuhaajiriina weye, muhaajiriin sheekhooda, iyo walansaari, ansaar sheekhoodii wey. Wa huwa isagu alladii kii weye binafsihi naf ahaantii tawallaa tawalliyey oo xilka qaaday. Muxuu qaaday? Jihaada man ruux la dagaalankii can ilhudaa hanuunka tawallaa ka jeestay. Intaasi saddexdaa bayd wuxuu uga hadlay Abu Bakrin asidiiq radia allahu canhu inuu yahay afdalu hadihi alummati bacda nabiyiha, khayru man talacat calayhi ashams bacda annabiyiin Abu Bakr. Abu Bakr baa ugu khayr badan ummaddan biitifaaq. Walidalika khayriyadiisa iyo imaamadiisa iyo khilaafadiisa waxaa tusinaya in alimaamatu fi ddiin loo hormariyey. Nabiga oo joogo salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh ayuu dadka salaada ka bixinayay markuu xanuunsanaa mararka. Walidalika haweeney baa nabiga u timi sal slam, wuxuu ku yidhi iisoo laaba berri. Markaas waxay ku tiri haddaanan ku helin, yani waxay ka wadaa haddaad geeriyooto. Markaasuu ku yidhi fa'ti Abaa Bakrin, Abubakar u tag.
Yani isaga ayaaba joogay, hadda aniga meesha ka baxo, yani yaa kale u tegi lahaa? Abubakar baa jooga. Hada yadullu calaa maada? Fadligiisa iyo khilaafada inuu isaga iska lahaa. Waxaa tilmaamaya nabigu sal slama wadaantii uu soo dhaaminayey uu tilmaamay, fanazactu minha maa shaa Allah, intuu Ilaahay doonay ayaa waa maxay ceelka kasoo bixiyey biyihii. Kadib uma akhadaha ibnu Abi Quxaafa, Abubakar baa qaatay, fanazaca minha danuuban aw danuubayn wafii nazcihi dacfun wallahu yakfiru lahu. Xadiiskii tilmaamayey waxa weeye hal wadaan ama laba wadaan buu soo dhuftay, wahada ishaara ilaa qisar maada khilaafatihi radia allahu canhu ardaa, iyo weliba in ay khilaafadiisu ay ku hareereysnayd maxaa la yidhaha maraaxil dacf ay ahayd, oo maxaa yeelay waa marxaladii tamasuqa oo xuruub ridda waa tii ay bilaabatay oo ay damceen inay kala gogo-aan qabaa'ilka Carbeed. Waxaa tilmaamaya ثاني اثنين إذ هما في الغار ayaa tilmaamaya inuu nebiga sal slam la socday fi lhijra fadligiisa. Waxaa tilmaamaya Ibnu Cumar fi zamani nabi sal slam wuxuu leeyahay waxaan ahayn kunaa laa nacdilu biabi Bakrin axada, cidna lamaanan soo masayn jirin Abubakar, cid ku dhiiran jirtay xagga fadliga ma jirin fi zamani nabi sal slam, uma Cumar uma Cuthmaan. Waxaa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam man axabu nnaasi ilayk, dadka yaad ugu jeceshahay? Qaala Caaisha. Caaisha. Markaas waxay ku yidhahdeen min alrijaal, raggana? Qaala abuuha, Abubakar baan ugu jeclaa ayuu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kullu hada waxay tusinaysaa inuu yahay saaxib alfadl asidiiq, ninkii ugu horreeyey ee diinka rumeeyey, nebiga garab u noqday, ee naf iyo maalba u huray, ee saaxiibkiisii ahaa. Waxa weeye walidalika bi'sa qawmun u carooday sida raafidada iyo shiicada, waxa weeye calayhim min Allahi maa yastaxiquuna u caroonaya ee ka tabaru'aya shaykhu lmuhaajiriina walansaar. Wuxuu tilmaamaya marka wabacdahu, yani nebiga gadaashii xagga fadliga, alkhaliifatu baa kusoo xogay khaliifadii ashafiiqu ee dhimrinta badnaa. Nicma naqiibu, nicma waxaa u nicmo lahaaday oo u qiimo badnaaday naqiibu lummati, ummadda hogaankeedii, asidiiqu baa u nicmo lahaaday. Daaka kaagaas rafiiqu lmustafaa, kii la doortay Nabi Maxamed weye sal slame, rafiiqiisii iyo wehelkiisii weye, filqaari ugu wehelka ahaa. Yani wuxuu tilmaamaya qowluhu tacaala ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. شيخ المهاجرين ويه مهاجرين شيخ هذا iyo والأنصار أنصار شيخ هذا. Xadiiska Ibn Cumar baa isna tusinaya oo كنا في زمن النبي صلى الله عليه وسلم لا نعدل بأبي بكر أحدا، qof aan kusoo masayn jirna ma jirin. إذن فهو شيخ المهاجرين والأنصار. وهو isagu الذي kii way بنفسه nafahantiisa تولى tawaliyey oo bimacnaa xil ka qaaday jihaada man ruux la dagaalankooda oo can ilhudaa hanuunka tawallaa ka jeestay. Yani iyadan ka soo maxay xuruub ridda. Wuxuu tilmaamaya Abubakar radia allahu canhu xuruub ridda markii ay zakadii diideen, ay dheheen baad baana laka qaadi jiray, qaar badan ay ridoodeen, Musaylimatulkadaab uu soo baxay. Wuxuu yidhi wawallahi low manacuunii ciqaalan kanuu yu'adduunahu ilaa rasuuli illahi sal slam laqaataltuhum caleyh. Hadday wax yar oo xarig ama dabar ama wax yar oo waxar yara ay ii diidaan oo kula dagaalamaya. Waa tii markii dambe uu Abubakar iyo Cumar markay isku qabsadeen, Cumar waa tii markii dambe taa uu yiri Ilaahay qalbigayga wuxuu ku sharaxay ra'yiga Abubakar, waxaana ogaaday inuu isaga sawaabta yahay. Idan wuxuu ahaa naasiru hada addiin wamujadidu hada addiin, walidalika ayada Allahu hada addiin biabi Bakr. Diinkan Ilahay wuxuu ku ayiday Abubakar radia allahu canhu wa ardaah markii ay uu nebiga dhintayba kala fakadkii ummadda inuu markiiba isku soo celiyo khilaafadii uu midubada u aaso uu xoojiyo. Taanihi waxaa kusoo xogay yani thani Abi Bakrin way Abi Bakr waxaa soo labeeya fi lfadli xagga fadliga iyo sharafta bila irtiyaabin shaki la'aan assaadicu kii la jahrayey xaqa la jahrayey weye, annaatiqu ku dhawaaqayay bisawaabi sawaabta iyo waxa saxda ku dhawaaqayay. Acnii bihi waxaan ula jeedaa ashahma, ninkii gobonimada badnaa ee sayidka mutaaca ahaa weeye. Ashahmu yani waxaa leeyahay qofka qiimaha badan ee asayid almutaac qowmkiisa ka ah qof la ateeca. Abaa Xafsin ahaa kunyadiisu, Cumaru ahaa magaciisa. Man ruux weeye daahara diina diinta muujiyey, diintii alqawiimi ee toosneyd, wanasara u gargaaray. Assaarimu seeftii galka laga bixiyey wey. Asaarim waa maxay? Yani sayf almasluul wey, seeftii galka laga bixiyey. Almunki ee xanuujinaysay, min annikaaya ka timid almunki, yani xanuujinaysa oo dhaawacaysa cala alkufaari gaalada. Oo sidaysan u dhaawacaynin? Yani gaalada ka baqi jirta wa, yani say gaalada uga baqaynin waxaa ka baqi jirtay shayaaiinte. Maa salaka Cumaru fajan ilaa salaka shaytaanu fajan aakhar. Cumar waddo ma qaado ilaa shaydaanku waddo kale ayuu qaadaa, waa ka cararaya. Gaalana sidaasoo kale ahayn oo Cumar waa ka carari jireen. Wa muusicu waa kii fidiyey alfutuuxi, wa muusicu alfutuuxi dheh, furasho kii ku waasiciyey weeyey fil amsaari magaalooyinka. Magaalooyinka wuxuu ku waasiciyey oo bimacnaa ku ballaariyey furasho, oo bimacnaa inuu furto uu qabsado oo uu magaalooyinka kusoo dabaalo dhulkii islaamka. Yacni wuxuu ka wadaa Bacda ghaswati Yarmuuk markay dhacday, waa tii ay waasic noqotay dhulalkii la furtay oo bilaad aruum iyo bilaad Faris oo aqlabkeedu gacantii marka waxay soo galeen almuslimiin fi khilaafati Cumar radia allahu canhu wa ardaa. Idan Cumar waa ninka labeeya wa samaahu nabiyu sal slam alfaaruq, wuxuu ku magacaabay inuu yahay faaruq, yani yafraq bayna alxaqi walbatil, xaqa iyo baatilka midka kala cadaynaya. Qofkii ugu horreeye oo magaca ama laqabka qaata amiir almu'miniin ayuu ahaa radia allahu canhu wa ardaah. In uu ka dambeeyey Abubakar inuu ku xigana waxaa tusinaya axaadiistii aan soo tilmaamayna, kunaa fi zamani nabi sal slam laa nacdilu biabi Bakrin axadan uma Cumar, Cumar baa lagu xijin jiray. Wadaantii nabi sal slama waa maxay uu sheegayena kadib uma akhadaha Cumar, waxa weye falam ara cabqariyan milah, yani si waxa weeye wuxuu usoo dhuftay ilaa waa maxay wax badan waa maxay yani khilaafadiisii ayay tilmaamaysay radia allahu canhu wa ardaa. Wuxuu ahaa Cumar ninkaasi Ilaahay ku cizeeyey islaamka, ay ka baqi jireen shayaadiintu, gaaladu ay ka baqi jireen, bilaad almuslimiinna futuuxaadka badan waqtigiisii ayaa la gaaray. Taanihi yani thani Abi Bakrin waxaa kusoo xoga fi lfadli xagga fadliga bila irtiyaabin shaki la'aan, alsaadicu kii la jahraya xaqa, annaatiqu ee ku dhawaaqayay bisawaabi sawaabka iyo waxaa saxda ahna afkiisa uu soo mari jiray. Acnii bihi waxaan ula jeedaa ashahma, ninkii qiimaha badnaa ee la ateeci jiray, Abaa Xafsin kunyadiisu ay ahayd Cumar u ahaa. Man ruuxu wey daahara addiina diinta muujiyey, diintii alqawiimi ee toosneyd, wanasara u gargaaray, garab iyo hiil iyo hoo ayuu u ahaa. Assaalimu waa seeftii galka laga saaray, almunki weliba ka dhiijinaysay oo dhaawacaysay oo xanuujinaysay cala alkufaari gaalada, yani gaalada wuxuu ku ahaa xanuun iyo laf dhungasha ayuu ku ahaa. Wa muusicu lfutuuxi furasho kii ku waasicinaya wey fi lamsaari magaalooyinka, yacni magaalooyinka ayuu furasho ku waasiciyeyoo dhulal badan ayuu kusoo daray dhulkii muslimiinta. Thaalithuhum kooda saddexeeya xagga fadliga iyo sharafka iyo qiimiga Cuthmaanu weeye, Cuthmaankii Dunnuurayni labada iftiin u saaxiibka ahaa, dulxilmi oo midkii u saaxiibka ahaa dulqaadka, walxayaa xishoodka u saaxiibka ahaa, bigayri maynin shaki la'aan. Baxru lculuumi cilmiga baddiisii wey, bad ayuu ku ahaa xagga cilmiga. Jaamicu alqur'aani qur'aanka midka jamciyey oo ururiyey weeye. Minhu xaggiisa ayay yani minhu yani min Cuthmaan wey, Cuthmaan xaggiisa ayay istaxad ka xishootay malaa'ikatu araxmaani, malaa'igta Allaha raxmaanka ahi xataa baa ka xishootay qiimigiisa iyo sharafkiisa. Baayaca canhu waxaa ka mubaayacooday xaggiisa, yani baycadii xaggiisa waxaa ka riday sayid alakwaani koonka midka sayidka u ahe hogaanka u ahaa, bikafihi gacantiisa, fii baycati ridwaani baycadii ama heshiiskii baycat ridwaan la magac baxay ayuu waa maxay nabi sal slam ayaa gacantiisa uga mubaayacooday. Halkaasna wuxuu ku tilmaamay Cuthmaanu Dinnuurayn thalithu alkhulafaa'i alraashidiin. Cuthmaan Dunnuurayn waxaa loogu bixiyey lianna wuxuu qabay labadii gabdhood oo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii hore Ruqiya ayuu guursaday, waana midii la haajirtay ee ilaa hijrat alxabasha raacday bay ahayd oo dhib oo dhanna la martay. Markay geeriyootay radia allahu canha wa ardaahana nebigu wuxuu ku daray Ummi Kalthuum, iyadiina waa tii markii dambe ay ka geeriyootay. Fasumiya waxaa loogu magacaabay Cuthmaanu Dinnuurayn. Wuxuu qabay labada gabdhood nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu qabay. Wuxuu ahaa Cuthmaan ninkii diyaar gareeyey jeish alcusra, jeishkii dhibka badnaa ee Tabuuka ee cuslaa, qarashkiisa ninkii bixiyey waa uu nebigu ku tilmaamay falahu ljanna. Walidalika Cuthmaan ayaa usoo banbaxay. Wuxuu ahaa ninkii biyihii muslimiintu markay u baahdeen bi'ra Ruuma waxa weeyey ciddii iibiyey, man yashtari lana, nabigu markuu yidhi sal slam walahu ljanna, isaga ayaa waa maxay u banbaxay oo iibiyey. Wuxuu ku tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo la dardaarmayo, Cuthmaanu fi ljanna calaa balwa tusiibuh, jannadu galaya laakiin mushkilo iyo fitna ku dhici doonto, waa dilkiisii iyo waa maxay in maxaa la yidhaahdaa ay niman ku kici doonaan. Walidalika dardaaran kale nabiga isagoo siinaya calayhi salaatu wasalaam Cuthmaan wuxuu ku yidhi casaa an yulbisaka allahu qamiisan, waxaa laga yaabaa inuu Ilahay qamiis kuu xiro. Faaraada almunaafiquuna an takhlacah, ay damcaan marka munaafiqiintu inaad siibto, yani khilaafada inaad ka tanaasusho. Falaa takhlachu xataa talqaani, ha iska bixinin qamiiskaasi waa maxay ilaa aad ila kulanto. Dardaarankii uu siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ahaa. Walidalika kaana wuxuu ahaa daa xilmin, mid dulqaad badan bu dulqaadkiisa waxaa tusinaya waxaasoo dhiboo lagu sameeyey, waxaasoo ihaano loo geystay, isagoo intaas la hareereynayay. Saxaabadu intaa markay usoo laabanaya abnaa'a almuhaajiriina waalansaar ay dhahayeen miyaanan dagaalamayn aanan kaa qabanaynin, uu diidayey. Isagoo sooman oo saa'ima ayay dileen khawaarijtii radia allahu canhu wa ardaah Cuthmaan.
Wuxuu ahaa Cuthmaan ninkii Qur-aanka jamciyey bacdamaa uu Abu Xudayfata bn Alyamaan uu u yimaaday, uu ku yidhi: Cumar, Cuthmaanow, Shaam iyo wuxuu kusoo arkay dadkii isku khilaafayo, dadkii cusbaa ay diinta soo galay, qiraa'aadka ay kala akrinayeen saxaabadu, leanna Qur-aanku waa maxay? Unzila calaa sabcati axruf. Markii arkay khilaafka Xudayfata bn Alyamaan intuu yimid ayuu Cuthmaan u yimid, wuxuu ku yidhi: "Adrik hadihi alumma, ummaddan gaar oo daba qabo, sidii Yahuud iyo Nasaara aysan diinkooda iyo kitaabkooda aysan isku khilaafin." Waa tii marka uu u yeeray masaaxiftii jirtay, intuu soo aruuriyey masaaxiftii shaykhaynka ay hayeen, Abubakar iyo Cumar guryo ay hayeen ayaa waa maxay, kadibna Xafsa ay haysay iyo wixii kaloo lasoo aruuriyey. Waa tii Zayd ibni Thaabit uu u xil saartay iyo raggii kaloo la socday, uu yidhi: "Haddaad iskhilaaftaanna calaa lahjati Qurayshin ha lagu qoro." Kadibna kuwii kaleo dhan waa tii la gubay musxafkaasi. Marka jaamicu wuxuu ahaa alqur'aan. Minhu istaxat almalaa'ikatu araxmaanna, nacam, waa xadiiska Imaam Muslim uu warinayey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Abubakar baa la joogay, isaga oo waxaa usoo galay Abubakar isaga oo waa maxay ay faydan tahay bowdadiisu, markaasuu waa maxay si fiican umuusan fadhiisanin. Kadib Cumar baa usoo galay, nafsa shay. Cuthmaan baa soo galay. Markuu Cuthmaan soo galay, nebigu wuxuu bilaabay inuu ishagaajiyo dharkiisa, si fiican u fadhiisto. Hadhowti markay baxeen, Caaisha radi Allahu canha baa weydiisay, wuxuu ku yidhi: "Alaa astaxyi min rajulin tastaxyi minhu malaa'ika?" Miyaanan ka xishoonaynin nin malaa'igta ay ka xishoonayso? Ninkaas ayuu ahaa. Ama kownuhu nabiga sal slam inuu la baycadii uu ka riday, waxay ahayd markaa loo diray fii sulxi Alxudaybiya, isagoo markaasi ka warbixinayo xaajat almuslimiin baa loo dirayo in uu nebiga sal slam uusan dhib kale u imaanin, uu u socdo waa maxay in uu Kacbadaasi soo tawaafo keliya, dagaal iyo duulaan midna inuusan ku imaanin. Markii warkii uu gaarsiiyey, way xabiseen, waxay ku reebeen magaaladii Makay ku reebteen. Waxaa la shaaciyey khabar odhanaya Cuthmaan waa la dilay radia Allahu canhu. Nebiga sal slam saxaabadii buu soo shiriyey, baycat aridwaan ayaa markaas waxaa lagu galay bayco. Dadka qaarkood waxay ku magacaabeen baycat almowt, laakiin waxay ahayd bayco sida Jaabir uu tilmaamay radi Allahu canhu, anlaa nafira, inaan la cararaynin, la jilib dhigayo, maadaama maxaa la Cuthmaan uu khatartaa u galay. Waxa weeye baycadaasaa la kala galay. Markii dadkii o dhan ay la mubaayacoodeen, nabiga calayhi salaatu wasalaam biyadihi shariifa ayuu intuu fidiyey ayuu yidhi: "Haadihi licuthmaan." Cuthmaan markaas waa maxay gacantii kale ayuu saaray, sidaasu marka baycadii uga riday salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Marka taasna waxay ahayd sharaf Cuthmaan, xataa in baycadiisu uu nebiga uu ka ahaa naa'ib inuu ka ahaa. Thalithum kooda saddexaad Cuthmaanu wey Dunnuurayni, u saaxiibkaa labadii nuur, yacni labadii gabdhood ee nabiga calayhi salaatu wasalaam u ahaayeen xaas, mid markay dhimato tan kale uu guursaday. Dulxilmi kii u saaxiibka ahaa dulqaadka iyo walxayaa xishoodka, bigayri maynin shaki la'aan. Baxrulculuumi weye, culuumta baxri bad buu ku ahaa. Jaamica alqur'aani, qur-aanka midka jamciyey weeye. Minhu xaggiisa ayay istaxad ka xishootay malaa'ikatu araxmaani, malaa'igta Allaha raxmaanka ayaa xataa ka xishoonayso. Baayaca canhu waxaa ka mubaayacooday oo bimacnaa baycadii ka riday xaggiisa sayidu lakwaani, kownka midka sayidka u ah, bikafihi gacantiisa ayuuna uga riday fii baycati ridwaani, baycadii baycati ridwaan la magac baxday markii lala mubaayacoonaya dadka, yacni baycadii Cuthmaan nebiga ayaa ka riday oo gacantiisa shariifka, biyadihi shariifa ayuu waxa weye darabaha cala alukhra wa qaala: "Hadihi licuthmaan." Sidaas ayuu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Waraabicu kan afaraad khulafadu ibnu cami khayri rusul, yani kan afaraad xagga fadliga bacda nabiy sal slam, ibnu cammi waa ina adeerkii khayri rusul, rususha kan ugu khayr badan ina adeerkii. Acni waxaan ula jeedaa alimaam alxaq, imaamkii dhabta ahaa, dalqadri u saaxiibkaha sharaftii alcaliyi sarraysay. Mubiidu kii burburinaya laynaya kula khaarijiyin mid kastoo khaariji ah dadka gaalaysiiya, maariqin weliba diinta ka baxa, wa kullu khibin mid kasta oo dhagar badano oo khaa'in ah, raafidiyin ee weliba shiico ahi, faasiqin waa maxay faasiq ah. Man ruuxu kaana ahaa lirasuuli sal slam nabiga uu ahaa fii makaani Haaruuna, booskii Haaruun ka joogay, oo min Muusa uu ka joogay Haaruun, bilaa nukraanin shaki la'aan. Laa fii nubuwatin, booska uu ka joogay Cali uu ka joogay nebiga sal slam sida uu Haaruun Muuse xaggaa uga taagnaa ma aha, laa fii nubuwatin xagga nebinimada ma aha booskaa la sheegayo. Faqad qadamtu waxaan soo hormariyey maa shay oo yakfii ku filan liman ruux oo min suu'i danni mala xun salima ka nabadgalay wax ku filan horaan kugu soo hormariyey. Waxaan soo sheegay annahu laa nabiya bacdah, wa ima qofkii sheegtay nebinimo fahuwa kadaab, beenaale inuu yahay annagii soo hormarina ayuu tilmaamaya. Halkaasna wuxuu ku ishaaray fadaa'ilu Caliyin radia Allahu canhu wa ardaa. Cali awalu man aamana bihi min asibyaan buu ahaa, gurigii nabiga ayuu kusoo barbaaray radia Allahu canhu wa ardaah.
Waxaa tilmaamaya sharaftiisa iyo mansilada uu leeyahay, anta minii bimansilati Haaruuna min Muusa. Ghaswat Tabuuk ayay ahayd ghaswadii adkayd markii magaalada laga baxay, dadkii badankood ay baxeen ama dhammaantood, ila magaaladii ciyaalkii iyo dumarkii iyo dacafadii iyo intii maxaa la yidhahdaa ahlul acdaarkii baa looga tegey. Cid marka goobjooga kasii ahto arrimahooda usii quntaa la doonaya. Nabiga sal slama Cali buu caleemo saaray u reebay. Calina maa takhallafa khalfa sariyatin walaa ghaswatin abada, duulaan uu ka haray ma jirin. Waa ku adkaatay, waa cuslaystay, arrinku waa dhibay. Markaasuu nabiga sal slam isagoo qalbigiisa dam'anaynaya wuxuu ku yidhi: amaa tardaa an takuuna minii bimansilati Haaruuna min Muusa? Miyaadan jeclayn inaad ii matasho booskii Haaruun uu Muuse u matalayay markuu uu aaday miiqaata rabbihi 40 leyla? Qaala Muusa liakhiihi Haaruuna akhlufnii fii qawmii waaslix walaa tattabic sabiila almufsidiin. Iga Khaliif noqo oo qoomka waa maxay adiga sii hogaami halkaa uu Haaruun uu ku jiray booska iyo kaalinta, miyaadan doonayn inaad adigana ii gashid? Markaasuu aqbalay radia allahu canhu ardaa, waa isagii markaa sii joogay. Wuxuu ahaa fadaa'ishiisa waxaa ka mid ahaa fii sabiixatin min subax subaxyada ka mid ah ayaa waa maxay nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu waa baristay ayuu wuxuu yidhi: la ucطiyanna araayata gadan rajulan yuxibu allaha warasuulah aw yaftaxu allahu calaa yadayhi. Waxa weeye Khaybar baa loo socdaa, nin Ilaahay gacantiisa uu Khaybar ku furi doono, allana jecel, allana uu jecel yahay. Yani rajul yuxibuhu allahu warasuuluh, alla rasuulkiisaa jecel, isna alla rasuulkiisa waa jecel yahay. Dadkii oo dhan baa u hanqaltaagay markii salaadii subax lasoo tukaday. Waxa weye kullu waaxid yatatallac wayatasharaf, halkii baa maxay ay gacmuhu ama luquntu sare loo qaadaya si uu nabiga u daymoodo ama u arko. Wuu maqnaa Cali radia allahu canhu, waana xanuunsanaa, indhaha xoogaa daaf uga jiray, uu ka xanuunsanaa. Markaasuu ayna Caliy? Markaasaa loo sheegay, iigu yeeru yiri, wuu ku tufay, markaasuu ka biskooday, calankiibuu u dhiibay. Hada huwa Cali radia allahu canhu. Waxaa ka mid ah fadaa'ishiisa waa midkii ka takhallusay bidacii kusoo biiray diinta islaamka markii bidaayadii diinkani, oo kullu khaarijiyin, khawaarijtu waa nimankii ciidankiisii ka go'ay ee maxaa la yidhaahdaa sheegteen inay yihiin maxaa la yidhahdaa gaalaysiinayay oo saxaabada ridwaanullahi calayhim ku xukumeen gaalnimo, oo markii xakamkii uu dhacay in ilxukmu ila lilah intay dhaheen ka horba inay markaasi waatuu Cali la dagaalamay oo dagaal uu waa maxay uu uga qaalib noqday. Sidoo kale wuxuu la dagaalamay oo ka takhallusay nimankii raafidada ahaa, shiicada ahaa ee Abu raafida waxaa loogu bixiyey liannahum rafaduu Abaa Bakrin wa Cumar. Abubakar iyo Cumar ayay diideen oo ay waa maxay xaqirayeen, ay lacnadayeen, ay waa maxay baraa'ah ay ku samaynayeen, ka tabaru'ayaan. Walidaalika nimankaas oo gaarsiiyeen Cali inuu ilaah yahay, qaarkood nebi gaarsiiyey, ayuu isna ka takhallusayoo bal waa tii intuu uu usoo godad u qoday uu gubay. Waa tii Cabdullahi bni Cabbaas uu leeyahay: haddaan aniga ahaan lahaa waan dili lahaa, laakiin oo waan layn lahaa, laakiin ma gubin, maxaa yeelay naarta Rabbiga wax ku cadaabo. Calina radia allahu canhu waxaa ku kalifay xanaaq uu ka xanaaqay meesha uu dembigooda iyo jurmigooda iyo bidcadooda ay gaarsiisan tahay. Walidalika waa tii gabayga yaraa uu yidhi oo lamaa ra'aytu alamra amran munkaran ajajtu naari wadacawtu qumbura. Markaan arkay arrinku inuu khatar yahay, waxa weye arrin munkara oo fadiica inuu yahay, ayaa waa maxay naartii baan huriyey oo dabkii wiilkaygii qumburaan oo u yeerayo maxaa la yidhahdaa inuu ku tuuro dabkaasi uu ku gubo, halkaasi marka ku madoobaadeenoo sidaasuu raafidada khaa'iniinta ahna uu uga takhallusay. Wuxuu u ahaa marka walidaalika fadaaishaas faraha badan ayuu leeyahayo. Wuxuu tilmaamaya alimaam annaadim raximah llah: waalraabicu, kan afaraad nebiga xagga fadliga afar ku ah oo soo raacaya nebiga gadaashii ummadani kan ugu fadli badanee afaraad, ibnu cammi khayri rusul, rususha kii ugu khayr badnaa ina adeerkii weeye oo acnii waxaan u jeedaa alimaam alxaq, imaamkii dhabta ahaa, bilqadri sharafta u saaxiibka ahaa, sharaftii alcaliyi sarraysay, mubiidu kii baabi'inayay burburinayay kulli khaarijiyin mid kastoo khaariji ah, mid kastoo khaariji ah. Khaariji waa midkan diinta maxaa la yidhahdaa dadka gaalaysiiya, diinta ka saaro, maariqin diinta isna ka dhex baxayayo. Xadiiskii nabigu tilmaamaya yamruquuna min addiini kamaa yamruqu sahmu min alramiya, iyo wa kullu khibin, yani wamubiidu kullu khibin. Wuxuu sidoo kale leyn jiray kullu khibin mid kasta oo khaa'in oo khadiico badan, raafidiyin weliba raafidi ah, shiici ah. Nacam, raafidadu waa ahlu khidaac wa ahlu khiyaana. Walidaalika waxaa ka mid ah dayaanadoodu iyo caqaa'idka iyo aaminsan attuqya, inuu marka uu kuu joogana uu weji uu ku tuso, iska kaa gado, ku yidhahdo isku wax baan nahay, laakiin marka kalena wax kale uu aaminsan yahay. Yubtinu maada khilaafa maa yudhir.
Faasiqin weliba faasiq ahe diinka ka fogaaday. Man ruuxu kaana ahaa lirasuuli nabiga sal slama fii makaani Haaruuna, booskii Haaruun ka joogay, min Muusa uu ka joogay, booskii Haaruun Muuse uu ka joogay buu isna Nebi Maxamed sal slam ka joogay, bilaa nuqraanin, diidma la'aan. Laa fii nubuwatin, booskaasi la tilmaamayo nebinimo ma aha, Cali nebi ma ahayne. Faqad maxaa yeele qadamtu waxaan soo hormariyey maa shayga yakfii ku filan liman ruuxu min suu'i danni malahan xun oo nebinimada ahi saliba ka badbaaday. Horaan usoo hormariyeyo arrinkaa inay tahay nebi ka dambeeya Nebi Maxamed sal slam inuusan jirin horaan kugu soo sheego. Marka malahaasi xun wax kugu filan oo kaa shaafinayo horaad ugu tegaysaa, waa nabi soo tilmaamay. Fasittatu waxaa ku xoga intaa xagga fadliga lixdii almukamaluuna dhammaystirayay, alcashara tobanka dhammaystirayay, yacni tobankii alcashara almubashiruun biljanna. Afaraa lasoo tilmaamay, lix baa harsan. Lixdaasi waxa weeyey haddan fadligooda kuwaasaa ku xogu yidhi. Numberkuu sheegay laakiin magacyadooda ma sheegin. Idan lixdaasi waa maxay? Waa Ibnu Cawfin oo ah Cabdiraxmaan ibni Cawf, iyo Abu Cubayda amiinu hadi lumma Abu Cubaydata Camr ibn Aljaraax, iyo Assacdaan oo ah Sacd ibn Abi Waqaas, iyo Saciid ibni Zayd, iyo Talxata ibnu Cubaydillah. Lixdaasi ayaa waa maxay? Waxay yihiin asitta lixdii almukamaluuna dhamaystiraya alcashra tobankii, tobankoodaba fi xadiisin waaxid nabiga calayhi asalaatu wasalaam waa maxa Abubakr fi ljanna, wa Cumar fi ljanna, wa Cali fi ljanna, wa Cuthmaan fi ljanna, wa Cali fi ljanna, wa Talxa fi ljanna, wa Cabdiraxmaan ibn Cawf, wahaakada ilaa uu tiriyo tobankiiba kulluhum fi ljanna fi xadiis waaxid ayaa lagu sheegay. Wa ilaa dadka jannada loogu bishaariyey dad kalaa jiro. Waxaa ka mid ahaa Khadiija ka mid ah radi allahu canha wa ardaaha, watii waxa weeyey bashirha fi beytin fi ljanna, watii Jibriil ugu bishaareynayey nabigu dhahay sii gaarsii. Waxaa ka mid ahayd haweeneydii suuxi jirtay oo idcu Allaha lii, markaasay ku tiri in sabarti walaka aljanna. Markaas waatay dhihi jireen saxaabadu haddaad doonayso haweeney ahlujanna wataasad inaad aragtid. Waxaa ka mid ah ninkii ansaariga ahaa, waxaa idinku soo bixi doono rajulun min ahli aljanna. Markaas waxaa soo baxay nin ansaari ah oo garkiisu waa maxay ay biyuhu ka tibqayaan. Waxaa ka mid ahaa Cukashata bni Muxsin, waa maxay udcu Allaha an akuna minhum 70,000 yadkhuluuna aljannata bigayri xisaabin walaa cadaab. Markaasuu yihi anta minhum. Nin kale markuu isagana sabaqaka biha Cukasha. Walidalika waxaa jira waqaa'ic fara noocaas oo kale ah oo saxaaba noocaasa loogu bishaareeyey jannada. Maxaa loogu soo dari waayey? Waxaa loogu soo dari waayey lianna tobankani fi xadiisin waaxid ayuu nabi sal slam jannada ugu bishaariyey. Fasittatu lixdii almukamaluuna dhamaystiraya alcashara tobankii, wasaa'iru saxbi saxaabada intooda kale alkiraami ee sharafta badnaa albararati ee baariyaalka ahaa ayaa waa maxay iyaguna ku xoga. Yacni ummadda nebigeeda markii laga soo tago oo sal slam alcashara almubasharuun biljannana laga soo tago, khulafada loo horreysiiyo, saxaabada kusoo xogo. Maxaa yeelay khayru lquruuni qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Marka iyaga ugu khayr badano saxaabada ayaa ugu khayr badan dhammaantooda. Wa ahlu beyti lmustafaa, Nabi Maxamed sal slam nebigii la doortay ahlu beytkiisa ayaa iyagana ka mid ah dadka ugu fadliga badan ahlu beytka. Ahlu beytkii alathaar ee daahirka ah ee sharafta badnaa ee cifada iyo dhowrsanaanta u saaxiibka ahaa, ahlu beytku waa kuwe? Ahlu beytku waxaa ugu horeeya ummahaat almu'miniin wa ummahaatuhum wa aswaajuhu ummahaatuhum, xaasaskiisii laga bilaabo Khadiija, Caaisha, wahaakada la wado ilaa maxaa la yidhahda dhammaantood, dhammaan zawjaadkii nabiga uu guursaday ummahaat almu'miniin waa ahlu beytkiisina soo gelayaan. Waxaa ahlu beytkiisa soo gelaya Faatima iyo Xasan iyo Xusein iyo maxaa la yidhahdaa ahlu beytkiisii ay soo gelayaano. Waa tii uu usoo dumay Allah maxaa weeye ahlu beytkaygii weeyo, qofkii nacana waa maxay waa tuu dhihi jiray waan jeclahay Xasan iyo Xuseen, qofkii jeclaadana jeclow, qofkii nacana waa maxay ilaahu necboonow. Allah caza wajal wuxuu ku tilmaamay ahlu beytka nabiga inamaa yuriidu allahu liyudhiba cankum alrijza ahla albeyti wayutahirakum tathiira. Waxaa ahlu beytka lagu daraa Banu Hashim iyo Banu Mutalib, qolada sadaqada aanan qaadanin ayaa lagu daraa. Wa ahlu beyti baa ka mid ah dadka kusoo xiga ahlu beytkii almustafa, Nabi Maxamed ahlu beytkiisa alathaari ee cifada iyo dhowrsanaanta u saaxiibka ahaa. Wa taabicuuhu kuwii raacay, yani taabicu rusul wa rususha kuwii raacay, assaadatu weeyey saadadii, yani hogaankii alakhyaaru ee akhyaarta ahaa, yani taabiciintii hogaanka ummadda ahaa ee akhyaarta ahaa ayaa kusoo xoga. Fa kulluhum taabiciinta marka saxaabada intooda kale iyo maxaa la intii raacdayba, waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana ikfirna waliikhwana, iyo intii ka dambaysayba way soo gelaysaa, waman tabicahum biixsaanin baan ka wadaa ayaa soo gelaya. Fa kulluhum dhammaantood dadka aan soo sheegnay fii muxkami alqur'aani, qur'aanka kiisa muxkamka ayuu ku soo arooray. Fa kulluhum dhammaantoodde Fii muxkami alqur'aani, qur-aanka kiisa muxkamka ayaa athnaa calayhim waxaa ammaanay khaaliqu alakwaani, kownka midka abuuray ayaa ammaanay. Khaaliqu lakwaanka, kownka Allaha abuuray ayaa ammaanay. Oo muxuu ku ammaanay? Fi lfatxi, suuradda ina fatax, iyo walxadiidi, suurat alxadiid, wa suuratu maxaa la yidhahdaa alxadiid waa la yaqaanaa, iyo walqitaali, suuratu Muxamed weeye, suuratu alqitaal, suuratu Muxamed aladiina kafaruu wasaduu weeye. Suuradahaasi iyo wagayriha kuwa ka soo haray sida suurat alxashri iyo suuratu bara iyo suurat anfaal boo lagu ammaanay. Biakmali lkhisaali ayuu ku ammaanay, tilmaamo kuwa ugu kaamilsan, ugu dhammaystirsan. Athnaa calayhim khaaliqu lakwaan biakmali alkhisaal, wuxuu ku ammaanay tilmaamo kuwa ugu dhammaystiran. Kadaaka sidaas fi tawraati, tawraat iyo walinjiili, injiil, sifaatuhum tilmaamahoodu macluumatu tafsiili, waa mid la yaqaano, kala dhigdhigidoodu waa mid la yaqaano wey. Wa dikruhum, xuskooda iyo sheegitaankooda manaaqibta iyo fadliga oo lagu sheego fii sunnati almukhtaari, sunnadii kii la doortay waa Nabi Maxamed sal slam sunnadiise, ayaa qad saara wuu faafay akhbaartaasi iyo manaaqibta iyo dikrigaasi sayra shamsi, sida ay qoraxdu shucaaceeda iyo iftiinkeeda uu ugu faafo fil aqtaari, dhulka iyo maxaa la magaalooyinka iyo tuulooyinka iyo kownka, sida ay qoraxdu ugu faafto sharafkooda iyo dikrigooda ku soo arooray sunnada Nabiga sal slamna, sidaasi lamida ayuu u faafay, wa sidaasi lamida ayuu u faafay. Wuxuu rabaa inuu ku dhaho isagoo kuu soo aruurinayo qur-aan badan baa tilmaamay fadligooda saxaabadu: wasaabiquuna alawaluun min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canh. Ilahay baa ka raadi noqday, iyaguna waa ka raadi noqdeen. Wuxuu tilmaamay lilfuqaraai almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim bigayri xaq, lilfuqaraai almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim bigayri xaqin ma yahay, wahaakada aayaddaa tilmaamaysay. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wakulan wacada allahu alxusna. Waxaa ka mid ahaa tilmaamaha kusoo arooray waladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati waaamanuu bima nuzila cala Muxammadin, kuwa rumeeyey waxaa lagu soo dejiyay Nabi Maxamed sal slama, wahuwa alxaqu min rabbihim kafara canhum sayi'aatihim waaslaxa baalahum. Ayaa lagu wadaa saxaabatu rasul sal slam. Suuratu Maxamed ay kusoo aroortay. Suurat alxadiidna laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ayaa kusoo arooray. Wahaakada fi suurati alfatxina laqad radia allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati iyo Muxamedun rasuulullah, aakhirka aayad suuraddaba waa kusoo aroortay fi suurati alfatxi. Walidalik kada fi tawraati walinjiil sifaadkoodu waa sifaadka lagu sheegay suurat Muxamed markuu Allah ka sheekeynaya: Muxamedun rasuulu llah waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaguuna fadla min Allahi waridwana siimaahum fi wujuuhihim min athari sujuud dalika mathaluhum fi tawraa. Waa tusaalahoodii fi tawraa, rukac sujad inay yihiin oo maxay, wamathaluhum fi linjiili kazarcin akhraja shat'ahu faazarahu, haakada. Marka tusaalahooduna fi tawraati walinjiil waa maxay ayaa lagu kala dhigdhigay. Xagga maxaa la yidhaahdaa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaamna manaaqibtoodu waa macruufa, xadiiska Imaam Muslim baa ka mid ahaa: wa asxaabii amanatu ummatii, haddii asxaabtaydu tagtana waxa weeye ataa ummatii maa yuucaduun, ummaddani waa ammaanka iyo maxaa la yidhaahdaa saxaabatu nabi sal slam waa ammaanka ummadda wa, sida xidiguhuba ammaanka ay u yihiin samadu, hadday xidiguhaasay tagaan waa maxay ataa maxaa la maa yuucaduun, samadii waxaa ku imaanaya yani isbebedelkii waxa weeye waida nujuumu nkadarat waay. Waxa weeye nabiga sal ly slamna waxa weye amanatu saxaabati, waxa weye haddii uu tagana waxa weeye wahaakada saxaabaduna waa amanatu ummati, hadday tagaanna ummadani markaasi wixii loo yaboohayay oo qiyaamu saaci qurbigeedii iyo fitankii ka horreeyey iyo wixii o dhan ayaa u imaanay. Walidalika waa maxay hum hudaatun bay ahaayeen wa xanuuninay. Tiibuu raba marka inuu tilmaamo fakullum dhammaantooda fii muxkami alqur'aani, qur-aanka kiisa muxkamka ayaa asnaa calayhim waxaa ku ammaanay khaaliqu lakwaani, kownka midka abuuray, fi lfatxi suurat ina fatax iyo walxadiidi suurat alxadiid, yani sabixisma sabaxa lilahi weeye, iyo walqitaali suuratu Muxamed ayaa lagu sheegay Oo fi lfatxi laqad radia allahu iyo Muxamadun rasuulullah, labada aayadood iyo aayado kale waa tilmaamay. Xadiidna waa maxay? Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal. Muxamedna waa maxay? Suuratu Muxamed: waladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati waaaamanuu bima nuzila cala Muxamadin wahuwa alxaqu min rabbihim kafara canhum sayi'aatihim waaslaxa baalahum, iyo wagayriha suurado kale sida suurat maada Atawba iyo suurat Anfaalba waa lagu sheegayo. Biakmali alkhisaali, dabeecado ama tilmaamo kuwa ugu kaamilsan ayaa lagu tilmaamay. Kadaka sidaasi lamida fi tawraati, Tawraat iyo walinjiili, Injiil, sifaatuhum tilmaamahooduna macluumatun tu la yaqaano weeye, macluumatu tafsiili dheh, kala dhigdhigideedu waa mid la garanayo. Dikruhum sheegidooda oo manaaqibta iyo fadaa'ilka lagu sheego fii sunnati almukhtaari, sunnadii Nebi Moxamed sal ly slama, qad saara wuu faafay khabarka iyo manaaqibtaasi sayra ashamsi, sida ay shucaaca ama qoraxdu ay u faafto, fil aqtaari, dhulka ay ugu faafto. Uma intaa kadib assukuutu, aamus baa waajibun waajiba, camaa jaraa, laga aamuso, camaa jaraa, wixii dhex maray, baynahum dhexdooda, oo min ficli maa shay ficilkii oo qad qudira, wixii Ilaahay uu qadaray oo qadarta ahaydo, wixii dhex maray oo qadaroo dagaalo iyo fitan ahaa in laga aamuso ayaa waajiba. Fa kulluhum dhammaantooda mujtahidun wey, waa mid ijtihaadayay oo musaabun weliba laga ajarsiinayo. Wa khat'uhum gafkooduna yakfiruhu waxaa dhaafaya alwahaabu, Alle ayaa dhaafaya, Allaha wahaabka ahi ayaa dhaafaya. Wuxuu rabaa halkaa inuu ku yidhaahdo saxaabadu ridwaan ullahi calayhim dagaalo ayaa dhex maray fii khilaafati Cuthmaan radia allahu canhu, fi khilaafati Caliyin waxaa dhex maray dagaalo ayaa dhex maray. Dagaaladaa dhex maray in lala kala safto ma aha. Nacam, iyagu mujtahidiin bay ahaayeen, saddex guruub bayna isugu jireen ridwaanullahi calayhim: guruub aaminsanayd xaqa inuu Cali la jiro, guruub aaminsanayd inuu xaqa Mucaawiye la socdo, iyo guruub kala garan waayey oo waa maxay isaga dhex yaacday, walidaalika cusla galay oo fitna u arkay. Saddexdaas isugu jireen. Intubana waa maxay? Mujtahid bay ahaayeen. Ijtihaadkooduna waxa weeye man asaaba falahu ajraan, waxa weeye waman akhta'a falahu ajrun waaxid, yani ajr alijtihaadki bay leeyihiin. Dembigooduna waa makfuur, maxaa yeelay Ilahi subxaanahu watacaala isagaaba cadaaladaasi siiyey, radia allahu canhum waraduu canhu ku tilmaamay. Watan uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yiri: wamaa yudriik lacala Allaha qad iطalaca cala ahli Badrin faqaala icmaluu maa shi'tum faqad gafartu lakum. Yani khata'ooda iyo dembigoodu waxa weeye waa makfuur cinda Allahi caza wajal, Ilahay baa u dhaafay, maxaa yeelay fii buxuuri xasanaatihim, saabiqadooda iyo waxay hormarsadeen ayaa keenaya. Waxaa kaloo iyadana ogaansho u baahan, waxaa dhex maray inta badan waxaa maleegayay nimankii ahaa khawaarijta, nimankii ahaa zanaadiqada, nimankii ahaa maariqada, nimankii ahaa Yahuudda, nimankii raafidada ahaa, waxaasaa maleegayay, khusuusan fii mawqicati Jamal oo kale masalan, markii ay fabaatuu khayra layla, habeen mid ugu khayr badan ayay habeenkaas seexdeen labadii fariiq oo fariiqu Caliyin radia allahu canhu wa fariiqu Mucaawiyata wa Caaishata radia allahu canhum can asaxaabati ajmac. Habeen ay heshiis ku heshiiyeen oo qurux badan bay jiifsadeen. Waxa uu lagu soo kacay seefihii iyo warmihii iyo qubta iyo waxa maxale madax duulaya. Sababtuna waxay ahayd nimankii khawaarijta ahaa iyo nimankii raafidada ahaa iyo intii Yahuudda ahayd ayaa waxay yaqiinsadeen haddii sidan ay heshiis lagu noqdo in iyaga lagu soo jeesan doono oo intii Cuthmaan ciddii dishayna lasoo qaban doono, fitankan ciddii ka dambayso dhan la ciqaabi doono. Walidaalika iyaga mu'aamaradan maleegeen, waxay yidhahdeen isku dhex mashquulino. Labadii gruub bay intay kooxa u kala direen bay xabadii iyo maxaa la yidhahdaa warmihii iyo sayfihii bay bilaabeen. Waxaaba lagu waabaristayba iyadoo waa maxay 10,000 oo ruux ay halkaasi ku dhimatay. Walidaalika arrimaha saxaabada dhex maray ee fitanka dad kale ay ka shaqeeyeen iyo gacmo khaariji ahay inaan dhex galno uma baahna, inaan inagu wax ka sheegno saxaabadu ama maxaa la yidhahdaa aan ka saarno, kala rajaxno uma baahna wey, in laga aamuso. Walidaalika madhab ahlisunna waljamaca alkafu cama shajara baynahum, wixii dhex maray waxa weye dib u raac ma laha, dib u raac ma laha. Bal Qur-aankaa sheegaya waladiina jaauu min bacdihim, dadkii gadaashooda yimid saxaabada ka dambeeyey maxay yaquuluuna? Rabbana اغfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan, Ilahu noo dembi dhaaf iyo walaalaheen iimaanka noogu hore, saxaabada ridwaan ullahi calayhim. Waliikhwanina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu, xiqdi iyo caloolxumaha u dhexgelinin, rabbana inaka ra'uufu raxiim. Walidalika Imaam Axmed waxaa laga hayaa markii la weydiiyey camaa shajara bayna asaxaaba, wuxuu oran jiray: tilka ummatun qad khalat Laha maa kasabat walakum maa kasabtum walaa tus'aluuna cama kaanuu yacmaluun. In la dhex galo ma aha. Walidalika wuxuu yihi uma kadib assukuutu aamus waajibun ayaa waajiba cama jara wixii dhex maray baynahum saxaabada dhexdooda oo min ficli maa shay samayntii qad qudira la qadaray oo wa kaana amru llahi qadaran maqduura, qadar bay ku dhacday. Qadartuna waa maxay? Kasoo celis iyo low sidaa la samayn lahay meesha ma taallowd. Fakulluhum dhammaantood mujtahidun waa mid ijtihaadaya, mutaabun weliba waa maxay laga tawaabinaya. Wa khat'uhum gafkooduna yakfiruhu waxaa dhaafaya alwahaabu Rabbiga wahaabka ah ayaa dhaafayo. Khaatima gunaana iyo khatimaad. Wa fii wujuubi tamasuki wuxuu ku saabsan yahay waajibid ay waajibayso in la qabsado bilkitaabi wasunna, qur-aanka iyo sunnaha, iyo warujuucu u laabasho oo cinda alikhtilaafi marka la iskhilaafo ilayhimaa kitaabka iyo sunnada in loo laabto. Hadduuba khilaaf dhaco iyagaasaa lagu kala baxaa. Famaa khaalafahumaa wixii khilaafa qur-aanka iyo sunnaha fahuwa raddun, waa la celin oo waa maxay xagga dambe unbaa laga tuuri ayuu tilmaamaya. Walidalika wuxuu ku khatimay imaamku raximah llahu tacala xaafid alxakami in ay tahay qur-aanka iyo sunnada in la qabsado. Haddaad sunni sheeganayso, haddaad salafi sheeganayso, haddaad firqat annaajiya, ahl sunna waljamaca, ahl alitibaac, ahl alathar, ahl alxadiid haddaad sheeganayso oo aad rabto inaad quruubkaasi raacdo oad ka mid noqoto oo meeshay mareen aad marto, meeshay degi doonaan aakhirana aad la degto, yani waxaa calayka bimaada wujuub atamasuk bilkitaabi wasunna, dabcan cala fahmi ulaa'ika asalaf, cala fahmi asaxaaba ridwaan ullahi calayhim ay ugu horreeya ayaad ku fahmaysaa. Haddii isqabsi u dhacana meesha lagu kala baxayo kala bax kitaabay ku yaallaan way, laakiin waa kitaabahe, kitaab gaablow iyo kitaab madow iyo kitaab kale oo maxaa la yidhahdaa asfar midna maaha. Alqur'aan wasunna kalarkuu doon ha wato, alqur'aan wasunna ayaa lagu kala baxaya. Wixii iyaga khilaafana waa maxay? Waxa weye walaa karaama, waa la radinaya waana la celinaya. Shartu qabuuli الsacyi an yajtamica fiihi isaabat waikhlaasu maca lilahi rabi alcarshi laa siwaahu muwaafiq alsharci aladi irtadaahu, muwaafiq alsharci aladi irtadaahu. Ayib, shartu qabuuli sacyi, sacyiga oo la aqbalo. Sacyigu yani qofku waa wuxuu shaqaystay, yani waa camalkee, camalka aqbalaadiisa shardiga ku xirani hee an yajtamica waa in laga helaya fiihi dhexdiisa isaabatun in uu asiibo qur-aanka iyo sunnaha, sunnada nebiga sal slam inuu asiibo uu yahay mid waddadaa nebi ku socdo, waddada qur-aanka iyo sunnada ku socdo. Isaaba yani waa mid xaqa asiibaya. Wa ikhlaasun iyo daacadnimo macan wada jir, labadaa shardi oo ikhlaaskii uu rabaa marka inuu sii sharxo oo lilaahi loo ikhlaas yeelayo allihii rabbi alcarshi, carshiga rabbigiisa ahaa, laa siwaahu cid isaga ka soo hartayna diinka iyo cibaadadu la siin mayo ee rabbi unbaa loo khaalis yeeli. Halkaa marka ikhlaasun buu ku fasiray. Muwaafiqa sharci, isaabada aan sheegayna waxaa weeye muwaafiqa sharci, mid waafaqsan sharciga, alladii sharcigaasoo irtadaahu rabbi uu raalli ka noqday, diinta uu rabbi raalliga ka yahay inuu waafaqo weye muwaafiqa sharci. Muwaafiqa sharci marka waxay fasir u tahay isaabatun. Shardiga isaaba maxaa laga wadaa? Xaqa inuu asiibo, yacni muwaafiqa sharci, sharciga inuu waafaqo, alladii sharcigaasoo irtadaahu rabbi uu raalli inooga noqdayo diintii kaamilka noqotay, alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan, inuu waafaqo wa. Halkaa marka wuxuu tilmaamay waa laba shardi, alikhlaas walmutaabaca. Ikhlaas dar ilaahay iyo daacadnimo, istusus iyo riyaa iyo ninjecli iyo cid kale uma samaynaysa cibaadada. Mutaabacaduna waa maxay? Inaad qur-aankii sunnada ku raacayso, daliil inaad u haysato. Labadaa haddii la helo cibaadadaadu waa maqbuul. Shartu qabuuli sacyi waa la aqbalaya. Maxaa tusinayo aayaddii qur-aanka? Faman kana yarjuu liqaa'a rabbihi rajaynaya falyacmal camalan saalixan. Camalku saalix ma noqonayo ilaa ma kana sawaaban, inuu sawaab yahay oo shareecada waafaqtay kaasaa saalix la yidhaahdaa. Falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada, rabbiga cibaadadiisna cidnadiisa loo wadaajin waa ikhlaaskii wa. Marka labadaa shardi ayaa cibaadadu waa maxay lagu aqbalaa. Shartu qabuuli sacyi waxaa lagu aqbalaa cibaadadu ama camalka an yajtamica in laga helo fiihi dhexdiisa isaabatun inuu xaqa waafaqo, wa ikhlaasun in dar ilaahay loola jeedo, macan wada jir labadaa shardi. Lilaahi weeye ikhlaaskaasi in ilaahay dartii rabbi alcarshi carshiga u saaxiibka ahi, laa siwaahu cid isaga kasoo hartisay maya. Muwaafiqa sharci, isaabaduna waxaa laga wadaa ama qodobka labaadi muwaafiqa sharci waa inuu yahay mid sharciga waafaqo, alladii sharcigaasoo irtadaahu rabbi raalli ka yahay. Wa kullu maa shay dhammaantii khaalafa khilaafa dabamara lilwaxyeyni labada waxyi, yani kitaabkii sunnaha weeye, fa inahu isagu raddun waa celis, yani waa la celin bigayri maynin shaki la-aan, yani waa la celin. Iyadana halkaas wuxuu tilmaamay meesha uu qofku maxaa la yidhaahdaa Wax kasta oo la sheego oo diinka dabamarsan, ilaahum aw fulaan, qowl fulaan, sayid fulaan, ciduu doono ha aado, ayan kaana sharafuhu wa mansilatuh, hadduuba qur-aan iyo sunno uu ka hor yimaado, walaa karaama, waa la celinaya. Hadduu ruux ahlu cilmi oo la yaqaanay uu ahaana, dee loo gafimayo, wuxuu ahaa mujtahid oo mukhti ah, walahu ajr. Haddii uu ahaa awal, maxaa la yidhaha, dajaalu min addajaajila, mid maxaa la yidhaha diinta Ilaahay dadka ku fitnoobeen, ru'asaa juhaal su'iluu faaftow bigayri cilmin fadalluu waadalluu, sida uu tilmaamay Nabig alayhi salaatu wasalaam, dad jaahiliin oo diinta iska fatwoonaya hadduu ahaana, qofkaas la raacsan yahayna, dee warkiisu awalba karaama ma lahayn. Wa kullu maa shay dhammaantii khaalafa khilaafa lilwaxyini, labada waxyi, qur-aanka iyo sunnaha, fainahu raddun, waa la celin, bigayri maynin, shaki la'aan. Maxaa tusinaya? Man axdatha fii amrina hada fahuwa radd. Qofkii diinka wax kusoo daro, wejibun baa looga dhufan. Wa kullu maa shay dhammaantii fiihi alkhilaafu, khilaaf ummadda dhexdeeda nusiba taagma, wixii khilaaf ka dhex taagma, wixii khilaaf oo ummadda soo kala dhex gala, faradduhu celintiisu iyo meesha lagu kala baxayo ilayhimaa waxyeynka waaye, alqur'aan wasunna ayaa lagu kala baxayaa. Faradduhu celintiisa dhe ilayhimaa, in loo celiyo qur-aanka iyo sunnaha ayaa qad wajabaa waajib noqotay. In qur-aanka iyo sunnaha loo celiyo ayaa waajib noqotayoo wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Wixii isku khilaaftan waa maxay? Xukunkiisa Rabbi xaggiisa unbuu jiraa. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Alle iyo yowm alaakhira haddaad rumaysantihiin, haddaad wax isku khilaaftaan, waxaad ku kala baxdaan qur-aanka iyo sunnaha. Farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Idan tii buu tilmaamayaa. Wa kullu maa shay dhammaantii fiihi alkhilaafu, khilaaf uu nusiba ka taagmo, bimacnaa uu ka kaco, faradduhu celintiisa ilayhimaa, in loo ilayhimaa qur-aanka iyo sunnaha in loo celiyo ayaa qad wajaba waajibah. Fadiinu diinku inamaa in kale mogi ataa wuxuu yimid binaqli, isagoo ah naqli lasoo guuriyey, yani qaala Allahu iyo qaala rasuuluhu sal slam, waa naqli wax lasoo guuriyey wey. Laysa ma ahanin bilawhaami, wahmi iyo dunuun maaha, iyo wa xadasi alcaqli, caqliga odoroskiisana maaha. Xadas alcaqli, caqliga odoroska iyo ila tahay iyo qiimaynta iyo maxaa la yidhahdaa soo dhadhaweynta caqliga kuma dhisna wey diinku. Diinkani wuxuu ku dhisan yahay qaala Allahu iyo qaala rasuulu. Lidalika Cali radia Allahu canhu watuu oran jiray: low kaana addiinu bira'yi, diinkan hadday tahay waxay ila tahay iyo waxaan filayaa iyo caqligayga wuxuu sheegayaa iyo loojiga iyo caqliga iyo maxaa la yidhahdaa wuxuu keenayaa, hadday sida ay ahaan lahayd, khufka meesha kor laga masixi lahaa hoosaa laga masixi lahaa ayuu tilmaamay. Maxaa yeele hoosay wasakda soo qabsataa, laakiin sharcigu hoos ha laga la masaxo ma dhihin. Meesha wasakda ahayde halkan kore iska yara nadiifkaa la yidhi hala masaxo. Garan ma garan kartid adiga ma hiya alcilla, Allahu aclam. Walidalika waxa weye diintu waa itibaac way, sawaan fahn ama fahmin. Waxa weeye inaad raacdaa la doonaya. Wamaa kana limu'minin walaa mu'mina ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Khiyaar ma lihid hadduu Alle iyo rasuulkiisu waxay amraan. Fadiinu diinka inamaa in kale moogi ataa waa yimid binaqli, isagoo wax lasoo guriyey, qaala Allahu iyo qaala rasuuluhu buu ku yimid. Laysa ma ahani bilawhaami, wahmi iyo waxadati alcaqli, caqliga oo daraskiisa iyo dhannigiisa iyo qiyaastiisa maaha. Uma kadib ilaa hunaa halkan ayaa qad intahaytu ku gaabsaday. Intahaytu waa maxay? Yani halkaanan qasiidadii iyo nadmigii ku dhammaynayaa, halkan intaanan kusoo gaabsaday oo ku dhameeyey. Wa tama waxaana taam noqday maa shay oo bijamcihi ururintiisu cunaytu aan u qasday oo aan ihtimaamka iyo aan isku hawlay, waxa aan isku hawlay oo aan isku mashaqeeyey oo aan isu diray, jamcintiisuna waa taam noqotay. Watama waxaa taam noqday maa shay oo bijamcihi ururintiisu cunaytu aan waa maxay u qasday. Samaytu waxaana ku magacaabay bisullami lwusuuli, jaranjaradii gaaridda, oo xaggee? Ilaa samaa, samada, mabaaxis alusuuli, samada usuusha caqiidada. Mabaaxistu waa baababka looga hadla e samadeedii ayaa waa maxay lagu gaaraya. Wuxuu ka dhigay manduumadani maa hiya ilaa sullam, jaranjaruu ka dhigay, oo xaggee jaranjaradaas ay ku gaarsiinaysa, kuusii qaadaysaa? Wuxuu ka dhigay caqiidadii oo usuulka ah iyo mabaaxista oo abwaabteeda iyo jabtaradeeda iyo ajzaadeeduna wuxuu ka dhigay samaa aad usii socoto, oo kullamaa aad gaartana sharaf iyo cizi iyo sarrayn iyo culuwi ayaad ku gaaraysa. Yacni caqiidadani samaytuhu waxaan ku magacaabay bisullami lwusuuli, jaranjaradii gaaritaanka oo ilaa samaa lagu gaarayay, samadii mabaaxis alusuuli, ee usuulka mabaaxiftiisa meelaha looga hadlo samadeedi lagu gaarayo. Walxamdu mahad lilaahi allay usugnaatay cala intihaa'i, gabagabaynta aan gabagabeeyey iyo dhamaynta aan dhamay. Nacam, iraadada Ilaahay bay ahayd buu leeyahay, doonis iyo fadlitiisay ahayd.
Isagaa marka mudan in la mahdiyo. Walxamdu mahad lilahi alle u sugnaatay cala intihaa'i dhammaynta aan dhammaynayo, kamaa sidii xamidtu llaha alle aan ugu mahdiyey fi ibtidaa'i bilowgiiba san rabbi ugu mahdiyey. Nacam, ibtada'a bilxamd wa khatama bilxamd, walidalika wahaakada xayaatadoo dhan waa nicam ilahay uu ina siiyey. Waxa weye nicamkaasna waa ka mahadnaqitaan bay u baahan tahay. As'aluhu waxaan weydiisanaya makfirata adunuubi, dembi dhaaf baan weydiisanaya, makfira dhaafid addunuub, dembiyada inuu ii dhaafo, jamiicaha dhammaanteed. Ilan qofku waa maxay? Kulli bni aadam khata, inuu ilahay ii dhaafo aan weydiisanaya. Wasitra inuu ii qariyo lilcuyuubi, ceebaha aan leeyahay inuu ilahay ii qariyo, ilahay ceebeen ha qariyo, sheekhana dembigiisa ha dhaafo. Uma kadib asalaatu amaan ilahay xaggii ka aatay, wasalaamu nabadgeliyo abadan joogto, taqsha rasuula rasuulka ha daboosho oo ha ku habsato, rasuulkii almustafaa ee la doortay Muxamadan ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Uma kadib jamiicu saxbihi dhammaan asxaabtiisa, walaali aalkiisa, assaadati madaxda ahaayeen, alaa'imati hogaanka ahaayeen, alabdaali awliyada ahaayeen. Taduumu salaantaas iyo salaamtaasoo daa'imayso, sarmadan joogto, bilaa nafaadin dhammaansho la'aan. Maa jarat inta ay dureersatay alaqlaamu qalinku bilmidaadi khadda, yacni maa jarat alaqlaamu inta uu qolinku qorayo, bilmidaadi khadda wax ku qorayo wa, yacni cadada maa jarat wey. Marka halkaas inta qalin uu wax qoro, waxa xuruuf iyo waxa kelimaad uu qoray cadadkaas oo dhan, waxa xibri oo la isticmaalay, salaan iyo salaam la adag la mid ah oo joogto oo sarmad ana oo aan dhammaanaynin Nebi Maxamed sal ly slam ha ahaato dushiisa iyo saxaabadiisa iyo aalkiisa iyo atbaacdiisa. Uma intaa dabadeed adducaa, duco inay ii duceeyaan ayaa wasiyatu lquraa'i, quraada kitaabka iyo akhrinaysay qasiidadani ayaan u dardaarmaya, jamiicahum dhammaantood, min gayri ma istitnaa'in, iyadoo aan la kala qaadin, rag, dumar, yar, weyn, sheekh, arday, intaba ninkii akhriya kitaabkaygaan waxaan u dardaarmayaa inay iisoo duceeyaan. Maxaa yeelay wuu u baahan yahay ducaa can dahri alghayb waa dacwa mustajaaba, waana waxa weeye fadli buu inagu leeyahay. Oo imaamku imaam Xaafid Alxakami caleyhi raxmatullah saan tilmaamnay nin aad u daayar baa 35 buu ku dhintay, waxaasoo cilmiga waxaasoo khayrana waa ka tegey raximahu allahu tacaala. Ilahi subxana wa tacala waxaan uga baryaynaa jannat alfirdows inuu geeyo, inuu dembigiisa dhaafo, cuyuubtiisa uu asturo, inuu maxaa la yidhahdaa darajaat caaliya fi ljanna, inuu maxaa la yidhahdaa cimrigi kutubtiisana inuu ilahay barakeeyo, cimrigiisa dadku intifaaca inuu naga dhigo, kuwa waxa uu noo sheego wanaagga qaata inuu ilahay subxana wa tacala inaga dhigo ayaan ilahay u barinay. Waxa weeye ducadaasina waa xaq uu ku leeyahay macallinku ardaydiisa uu ku leeyahay weyo, in maxaa la yidhahdaa ay u duceeyaan can dahri alghayb. Uma intaa dabadeed adducaa, duco ee wasiyat alquraa u dardaarmaya dadka akrinaya kitaabkayga jamiicuhum dhammaantood, min gayri ma istitnaa'in, waa maxay kala reeb la'aan. Sidoo kale waxaan u ducaynayna dhammaan macallimiinteena iyo mashaa'ikhdeena, in kastoo wax nasoo bartay oo fadli iyo xuquuq nugula Ilahi subxaana wa tacala kuwii dhintayna ha u naxariisto, kuwooda noolna Ilahi subxana wa tacala ha xifdiyo, khaatimo wanaagsanna Ilahi subxaana wa tacaala ha ku dilo, cimrigoodana ha u barakeeyo, atharkooda iyo raadkoodana ha ka dhigo kuwii Ilahay uu ku tilmaamay sanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum. Abyaatuha gabayadeedu, yani beydadka ay ka kooban tahay nadmigani, yusrun weeye, yani yusrun waa tirsigii abjadka lagu waxa weeye lagu tirin jiray, oo mid walba xaraf walba wuxuu ka kooban yahay number buu ka kooban yahay. Marka waa xisaab la isticmaalo waay. Marka wuxuu ka wadaa yusrun marka laisku celceliyo 270 ayuu ka wadaa. Walidalika abyaatuha wuxuu ku tilmaamay yusrun, laakiin marka uu wax ku daray wax kaluu raaciyey oo imaamku wuu bedelay. Hadda ma xasuusto numberkii uu ku bedelay, laakiin sidaa yusrun ugu tilmaamay ayuu kelmad kale almaqsuudu imaaqa waxay ahayd ayuu geliyey kitaabkiisa Macaarij alqabuulka, oo bicaddi ljumali, jumalka tirsiga jumalka markaan ku xisaabino abyaadani yusrun waay, yani tiradaas 270 waay. Waxay yidhahdeen ya-du oo kale 10 weeye, siinku waa 60, ra'du waa 200, wahakada 270, saasoo kale u tirinaya. Taariikh waa taariikhda aan qoray oo ka dhamaadayna alghufraan weeye, yani 1362. Waxay iyaduna ku timaadaa bay yidhahdaan alifta hore waa 2, laamku waa 30, qoynku waa 80, qoynku waa dheh waa 1000 dheh, fa'du waa 80, ra'du waa 200, aliftu waxa weeye waa 1, alifta horena hal bay ahayd cafwan, nuunkuna waa maxay? Waa 50. Marka isku celcelis waxay noqonaysaa 1362. Fafham sidaas fahmo, wadcu lii ilaahay ii bari, oo waa maxay ducada ha iga halmaamin can dahri alghayb. Walidalika waxaan leenahay ilahi subxana watacaala sheekhu ha barakeeyo, waxa weye ilahi subxana watacaala jannadaasna ha geeyo, dembigiisana ha dhaafo, inaguna allaha nagu anfaco cilmiga iyo Waxa weeye kalimaadka nafciga badan uu ina siiyey. Adinkuna waxaan idiin dardaarmaya, maadaama kitaabka uu dhammaaday, in cilmigaasi la joogteeyo, si fiicanna loo xambaaro, itilaac iyo mutaalacayn iyo waditaan kalena lagu daro. Isla markaa waxa weeye cilmigu wuxuu u baahan yahay bilcamal, ku dhaqan, iyo isla markaasi bixin oo faafin, oo yaziidu bikasrati linfaaq weeyo, in qofkii uu ku guto dacwadii iyo diinkii inuu sii faafiyo, isaguna naftiisa uu ku intifaaco. Ila waxaad u niyoota rafca aljahli can nafsika wa can gayrik, inaad naftaada jahliga ka rafciso, ka dulqaado, dadka kalena aad jahliga ka dulqaado. Ummadina jahli bay u baaba'aysaa. Waxa aad soo dhigateen oo arkayseen caqaa'idana waxa weeye runtii waxay u baahan tahay in la dhaqan geliyo, ummadda u baahanna in si fiican loo gaarsiiyo, oo uu qof walba isku dayo inuu kitaabka intuu si fiican u dabdiyo, inuu ka bilaabo xaafadda uu degan yahay oo isku dubarito. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.